Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo taxano kale oo sheekiisa aad u macaan tahay. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa ku xasuusinayna muuqaalka like sartid, haddii aad channelka cusubtana subscribe sar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar qurux badan oo dugsiga dhiganaysa, taasoo lagu magacaabo Siyaan. Gabadhan waxaa arkay inay qurux badan tahay, sidoo kale waxbarashadu ay ku fiican tahay. Arrintaasna waxay ka dhigaysaa in gabdhaha kale ay ka maseeraan. Maalin maalmaha kamid ayadoo rabta inay daladeeda soo qaadatana, waxay arkaysaa in dalada gadaasheeda lagu qoro hadallo xunxun. Sidoo kale waxay maqlaysaa gabdhaha kale oo ayadoo foodeynayaan, waxayna ku shactiraysan inay faqiirad tahay, hooyadeedna ay ka dhimatay ayadoo yar. Laakiinse tirashadina waa mid ad adag, ayadan maaha mid lagu ciyaari karo. Waxayna ku dhahaysaa, ma waxaa u malaynaysa inaa saas u fududahay? May, waxaa ogaatay anigiina qof aan la dulmin karin. Kadib mid kamid gabdhihi ay buuggeeda daaqad ka tuuraysaa, waxayna uga digaysaa haddii mar kale usoo dhawaadaan inay lafaha ka jebinayso. Kadibna ay ka tegaysa ayadoona ka muuqat kalsooni badan. Intay waddada kusii jirtayna arday ay gacanta u haatina, ayadana ay qalqalaysaa, laakiinse waxay ogaanaysaa inuusan ayadii haysan, sidoo kale uu sugaya gaclisadiisa. Ayadana uu isku yaxyahaysaa maadaama aysan weligeeda xiriir yeelanin. Kadibna earphonekeeda ay dhagaa gashanaysaa, guriga ayna aadaysaa. Markay guriga imaatana waxay arkaysaa walaalkeeda kombiyuutar ku ciyaarayo, gurigana aad ay isugu dhex daadsanay. Ayadana way xanaaqaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu joojiyo ciyaartan, sidoo kale wax akhristo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay guriga hagaajinayso. Markii hawshii ay dhammaysan waxay gelaysaa qolkeeda si ay u seexato, laakiinse waxaa soo kicinaya shanqartii codkii walaalkeeda. Kadibna ayadoo xanaaqsan ay sabaxaysaa, waxayna ka jiidaysaa timaha, waxayna kula qaylinaysaa ayadu, waxayna ku dhahaysaa, "Dami gameka." Laakiinse isaga waa uu diidayaa, wuxuuna ku dhahay, "Haddii gameka liiga badiyo, aniga waxaa noqonayaa barbard oo kale." Saaxiibadiina ay foodeynayaan, laakiinse middaa waxay ka yaabinaysaa Siyaan. Ayaduna waxay ku dhahaysaa, "Sidee anigoo nool adduunka sarna walaalkii u guuldareysanayaa? Gamekan waa inaad diiradda saartaa hadda kadib." Kadibna waxay ku fadhiisanaysaa kursigiisa, waxayna go'aansanaysaa in ayada gameka ciyaarto, waxayna u ballan qaadaysaa in levelka ugu sare ay ku gaarsiinayso 2 maalin gudahooda. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa in waqti dambe ay soo jeedo, sidoo kale gameka bisle ay diiradda saarto. Gameka dhexdiisana waxay kula kulmaysaa ciyaaryahan lagu magacaabo Dragon. Ayadana waa ay xanaaqaysaa maadaama aageeda uu imaaday, waxayna u sheegaysaa inuu ka tago, laakiinse isaga waa uu diidayaa. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Intay isdagaalayeen hal mar waxaa soo hareeranaya yeey badan. Dragonka madowna wuxuu go'aansanay inuu yeyd uu la dagaalamo. Asagana wuxuu ciyaaryahan adag, levelkiisana waa uu sareeyaa, wuxuuna ku guuleysanaya yeydii kuwo badan oo kamid inuu dilo, laakiin si case energyga ayaa uga dhammaanayo. Asagana wuxuu dareemaya in dhammaadkiisa uu soo dhawaaday, laakiin Siyaan ayaa waxay go'aansanaysaa inay caawiso. Ayadana characterkeeda waa caawiye, sidaa darteedna waxay u soo celinaysaa energygiisa. Asagana aad ayuu farxaya, wuxuuna sii wadanaya dagaalkii, wuxuuna ku furaya bambo madow taasoo weliba awood badneed, waxayna jebinaysaa yeydii. Laakiin saamar waxaa meeshii imaanaya boqorkii yeyda, asagana wuxuu ahaa mid weyn oo awood badan. Siyaan iyo Dragonkiina waxay go'aansanayaan in team ay noqdaan, si wadajirna u weeraraan. Ayakan waxay ku guuleysanayaan missionkii u ekaa inuusan suurtagal ahayn, waxayna intaas kadib abuurayaan nabad. Dragonkii madowaan wuxuu usoo wadaya inay la kulanto asxaabtiisii gameka. Ayadana waa ay yaabaysaa maadaama ayakan levelkooda uu sareysay Dragonka oo kale, waxayna u malaynayaan inay nin tahay. Ayadana waa isku yaxyahaysaa, waxayna u sheegaysaa inay gabar tahay, laakiinse ay maanta ka dheelaysa akoonka walaalkeeda. Arrintaasna waxay ka yaabinaysaa Dragonkii madoowaay. Kadibna wuxuu usoo wadayaa badda, waxayna u sheegaysaa in hooyada ay dhimatay, sidoo kale ayada ay walaalkeeda ay daryeesho. Asagana wuxuu la qiiroonaya sheekadeeda, maadaama asagana sidoo kale uu kelinimo dareemayo, wuxuuna usoo jeedinaya in asxaab ay noqdaan, maalin ban ay wada ciyaaraan. Siyaan oo ay ogolanaysa ayaduna aad u faraxsan. Intaas kadibna maalmihii waa isguraan, ayakan waxay wada hadlayaan habeenii maalin, labadooduna isku soo dhawaanayeen. Midba mid kalena wuxuu noqonayaa qof noloshiisa ka jooga boos muhiim ahay. Siyaan waxay bilaabaysaa inay dareemaysa inay soo jeclaanayso asaga. Maalin maalmaha kamid tiimkii waxay go'aansanayaan inay real life ku kulmaan. Siyaan waxay ku farxaysaa inay ugu dambeyntii la kulmayso wiilkii ay jeclaatay. Meesha kulankan ayada ay hormaanayso, waxay la fadhiisanaysaa tiimkii intoodii kale, waxayna sugayaan Black Dragonka. Markuu meeshii uu soo galana, Siyaan waxaa layaab ku noqonayso in Black Dragonka uuba ahaa wiil ayada ka yar. Ayadana waxay ogaanaysaa in da'deeda uu been uga sheegay, waxayna dareemaysaa qalbijab maadaama halka wiil ee nolosheeda ay jeclaato uu noqdo mid ayada ka yar. Ayadana way xanaaqaysaa, meeshiina ay kasoo tagaysaa, laakiinse isaga waa kusoo dabaorday, isagoona isku daya inuu raaligeliyo. Xataa waddada dhexda ay ugu jilbajabsan, isagoona jaceylkiis u sheeganayo. Intaaskin wuxuu weydiinaya in jaceylkiis ay noqoto, laakiinse ayadu ay ka diidaysaa, waxayna ku jejeysaysaa asaga, iyadoo weliba ku dhahayso, "Horta caano soo cab cunugiyo, wax naftaada anfacayna soo baro." Kadibna ay ka tagaysaa iyadoo weliba oynayso. Guriga markii usoo laabatana qolkii ay usoo xiraysaa, waxayna bilaabaysaa inay isku oynayso. Aabaheedna wuxuu ka yaabanaa wax ku dhaca gabadhiisa, laakiinse walaalkeed waxaas dhan kalama jeclan. Asagana wuxuu sii dheeraysanaa codka TV-ga. Siyaan waxay go'aansanaysaa in markaan wixii ka dambe ay noqoto qof ad adag, sidoo kale aan waxba kala jecleen, wiil walba oo isku daya nolosheeda uu soo galana inay lafaha ka jebiso. Sanado kadibna atirishadana ay weynaanaysaa, waxay noqonaysaa gabar qurux badan, shaqadeedana guul ayay ka gaaraysaa. Waxaana arkayna iyadoo kambanigeeda joogto, waxayna la murmaysaa booskeeda, kaas weliba inuu shaqada uu ka tago. Asagana uu baryootamaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Please, dhiikariisa kor ayaa qabaa." Laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa, "Waxaas bilaa micnaha maa shaqada uga tegaysaa? Naxariis ayaa kaa badatay." Intaas kadib waxaa asxaabteeda la shaqaysa ah ka maqlaynaa in Siyaan ay mar walba dhibaato ka dhex geystay shaqada, sidoo kale maamulo kasta uusan waxba ka qaban karin. Maamulaha kuwaad oo shaqadan ka shaqayn jiran wuxuu ahaa mid ciyaal suuq, kaas weliba shaqaalaha qashqashaado, laakiin Siyaan ayaa gacanta ka qabanaysa, wayna ka jebin gaaraysaa. Midka labaadna wuxuu ahaa mid edab daran, kaas weliba shirarka dhexdiisa sigaar isaga cabi jiray, Laakiin Siyan waxay ku furaysaa dabdamis, ayadoon u sheegayso inay u malaynayso in dabaq uu gubanayo. Markaas wixii ka dambeynay manager waqti dheer joogma uusan jirin. Dhan kalena waxaa arkaynaa Black Dragonkii, kaas weliba hadda weynaada, wuxuu noqday wiil qurux badan. Waxaa loo magacaabaa Yong, wuxuuna kasoo jeedaa qoys taajiriina. Ayadiisana waxay leedahay shirkado fara badan. Gacanyaradiisa waxay u sheegaysaa in ayadiisa u doortay in shaqadiisa cusub ay noqoto inuu manager ka noqdo kambaniga Siyaan. Isagana uu yaabaya, wuxuuna go'aansan inuu banaanka u aado, sidoo kalena khamri uu soo cabo. Wuxuuna iska bedelaya dharkiisa, wuxuuna gashanaya dhar cusub, kuwaas weliba uu ku aaday night clubka. Wuxuuna bilaabaya inuu ciyaarayo, sidoo kalena uu heesa ilaa habeenkii saqdhex laga gaarayo. Kadibna waxaa soo wacaysa ayadiisa, isagana degdeg ayuu soo tagaya clubkiisi oo ayada u arko. Intii uu degdegayan gaari ayuu ku dhacayaa, gaarigana waxaa sarneed Siyaan. Kadibna gaariga ay kasoo degaysa ayadoona yaaban, sidoo kale indhaha taagayso. Isagana markaas wuxuu dhiibaya kaarkiisa, wuxuuna u sheegayaa in gacanyaradiis ay wacdo si uu magdhow iyo lacagta dayactirka u siiyo. Kadibna uu ka tagayaa, laakiinse atirishadan way xanaaqaysaa, waxayna jejeexaysaa kaarkiisa, waxayna ka qabanaysaa kuleetiga, waxayna ku dhahaysaa: "Waryaa doqon yahow, inaa aniga igu lashay ayaa lagaa raba ee gaariga inaa ka walashay ma ahan." Waxayna rabtay inay saldhig u wado, laakiinse isaga wuxuu ku dhahday: "Waxaa og tahay qof caafimaad qabo, si daanyeerka oo kale ayaana og tahay, ee aniga iskee fasax, waa degdegsanahay." Kadibna wuxuu korayaa gaarigiisa, laakiinse ayaduna ay kasoo dabaxaysa, ayadoo weliba ku dhahayso: "Meesha aadina waa kula aadaya." Isagana wuxuu ku qasbanaa inuu ayada u raaco. Markay meesha imaadaan waa uu qiyaamaya, wuxuuna ku dhahay: "Fiiri shimbirtan." Ayadan markay fiiris dhaadan waa uu ka dhuumanayaa. Kadibna wuxuu la kulmay ayadiisa, ayadana waxay u sawiraysaa tacsida qof shaqaale ahay, waxayna u sheegaysaa inuu gacanta uu ku qabto kambaniga. Yangan wuxuu u ballanqaaday inuu midaas uu sameynayo. Kadibna wuxuu kusoo laabanaya guriga, wuxuuna galaya qolkiisii qarsoodiga ahay, kaasoona ku sharaxnaayeen sawiro badan oo anime characters ahay. Waxaana ogaanay inuu weli qabatay gamingka. Dhankan Siyaan waxay asxaabteeda u sheegaysaa wixii dhacay, waxayna ku dhaaranaysaa: "Haddii aa qabto wiilka gaariga ku dhuftay gaarigiisa, waxaa ka dhigayaa si jibsi oo kale." Saaxiibteedna waa dejinaysaa, waxayna u sameynaysaa cuntada ay jeceshahay, waxayna sidoo kale u sheegaysaa manager cusub oo beri imaanayo. Maalintii xigtana Yang wuxuu imaanaya kambaniga, laakiinse magalaya xafiiskiisa. Wuxuuna dhex soconaya shaqaaliye, wuxuuna qaadanaya liftiga, wuxuuna maqlayaa Siyaan oo si qeyla u hadlaysa, wuxuuna go'aansan inuu ayada u edbiyo. Intaas kadib markuu xafiiskiisa uu soo galana, Siyaan ay u imaanaysa si isagu u salaan, si wanaagsan ula dhaqanto si uusan shaqada uga tegin. Laakiinse waxay si kedis ugu imaanaysa isagoo sii jeeda, sidoo kale dharkiisa ka bedelayo. Waxayna arkaysaa dragon tattoo ah oo dhabarkiisa ku sawiran. Ayadana waa isku yaxyaxaysaa, waxayna rabta inay qeyliso, laakiinse afka ayuu ka qabanayaa. Markay labadu is arkaanna labadoodiiba ay isku naxayaan. Intaas kadibna ay isfahmayaan, ayadana waxay ogaanaysaa inay wiilkii shal gaariga ku dhuftay, sidoo kale ay ku qelinaysa inay feertan ay rabtay. Kadibna waxay ka cabsanaysaa inuu shaqada uu ka buriyo, waxayna raaligelinaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii aad rabto 1000 gaari ayaad dardari kartaa, quruxow, anagana gaariyaashaas waa sameynanaa, keliyana shaqadeeda ha iga burinin." Kadibna wuxuu u sheegay inay hilmaanto wixii shal dhacay, ayadana waa ay ogolaanaysaa, iyadoo weliba ku dhahayso: "Aniga waxaa iga soo qaadaa bardho lugahaaga hoostaada taalo." Laakiinse markay baxdana asagana fikrad kale ayuu qaadanaya, taas weliba inay ayada halis tahay, sidoo kale uu ku qasbay inuu is ilaaliyo. Shaqadii kadibna Siyaan waxay booqanaysaa maqaayad saaxiibteed, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Sidii caadadeedna saaxiibteed waa dejinaysaa, waxayna u samaynaysaa cuntada ay jeceshahay. Siyaanna waxay arkaysaa in maqaayad aysan macmiil badan joogin, waxayna saaxiibteed usoo jeedinaysaa inay xaysiin ay samaysay dadka usoo jiidato, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga bis ayaa macmiil ku eh, maxaa meeshaan u furatay?" Maalintii xigtana Yang wuxuu iskunaya shaqaalihii oo dhan, asagana oo isbarayaa. Asiyuuna wuxuu u sheegay inuu yahay manager ku cusub. Intaas kadib wuxuu u sheegayaa in wixii dhacay ee hal wax ay ahaayeen, wax cusub oo dhici doona inay ka darnaan doonaan wixii hore. Wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa jeclaa dalabaadka." Siyaanna waa ay qalqalaysaa maadaama hadalkan oo iyadu ku duraya. Saaxiibteedna waxay kula talinaysaa inay soo jiidato, markastuu hadal wanaagsan uu ku dhahay, markasta uu sii ixtiraama ayay ku dhahaysaa. Siyaanna waa ay ogolaanaysaa. Shaqadii kadibna waxay arkaysaa isagoo hortaagan dukaan, waxayna u malaynaysaa in kofee uu rabo, laakiinse isaga wuxuu rabo macmacaan. Sidoo kale wuxuu niyadda ka rabay inuu iibsado bombalaha carruurta, kaasoo weliba halka xabo ee meesha ku haray. Waqtigaasna cunug yar isagana wuxuu rabo bombalahaas, sidaa darteedna waxay bilaabaan inay isku qabsadaan. Laakiin Samar Siyaan ay kasoo horbaxayso, asagana oo isku xishoonaya, wuxuuna iska dhigay inuu rabo in bombalaha cunuga uu siiyo gift aan lacagtan uu ka bixiyo. Kadibna wuxuu ku laabanaya kambaniga asagoo weliba indhihiis ooyin ay ka muuqdaan. Wuxuuna soo xasinaya in Siyaan ay aragto, wuxuuna u malaynayay inay carqalad ku noqonayso, sidoo kale ay fashilayso dabeecadiisii carruurnimada ah. Asagoo xafiiskiisa fadhiyana wuxuu gacanyariis weydiinaya inay u keento informationka Siyaan. Intaaskan wuxuu bilaabay inuu qorshe u dego si ay shaqada uga tagto, wuxuuna bilaabay inuu nafta uga qaado su'aalo tiro badan oo shaqada ku saabsan iyo weliba inuu shaqooyin badan u dirayo, asagoo rajeynaya in shaqadan isaga tagayso. Laakiin Siyaan inkastoo cadaadis uu saarayana, haddana waxay u sheegaysaa in shaqada u diray ay fududahay, waqti yarna ay ku dhammaynayso. Yongna wuxuu markaan ku fikiray in qoftan ay musiibataas, sidoo kale ay tahay naag superhuman. Waqtigaasna Siyaan tiimkeedu waxay xaflad soo dhaweyn u sameynayaan managerka cusub, ayadan ma aysan rabin in asaga ay invite garayso, laakiinse waa ay naxaysaa markuu meesha imaado. Intaas kadibna ay qalqalaysaa, laakiinse waxay iska dhigaysaa inay faraxsan tahay, waa ina salaamaysaa. Kadibna dhammaantood waxay bilaabaan tartan khamri la cabayo, waxayna dhahayaan qofkii wax badan cabaan naarta ayuu horgalaya. Tiimkiina ay kala baxayaan, labadoona keliya ay nusku soo harayo, waxayna ku tartamaan inay khamri cabaan ilaa maqaayadda uu ka dhammaado khamrigii. Yongna oo guuldareysana isaguna cabsan, wuxuuna bilaabay inuu si qaabdan u dhaqmayo. Dabeecadiisa runtan waa ay soo baxaysaa. Asagoo hurdana waa uu sheekeynaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Sidii markii hore ayaa kasii xunta ee waxay ii keentay cabitaan chocolate." Siyaanna waa yaabaysaa, waxayna u keenaysaa cabitaan. Kadibna waxay saaraysaa taxi. Maalintii xigtana Yong markuu soo kacan wuxuu soo xasinaya wixii dhaca xalay, wuxuuna ka xishoonaya in Siyaan ay aragtay wejigiisa dhabta ah. Isagana wuu naxsanaa, wuxuuna u malaynaya inay fashili doonto.
Wuxuuna go'aansanaya inuu ayadu ka takhaluso kahor intaysan soo qarxinin. Dhan kalena Siyan waxay dib soo xasuusanaysaa dhaqamadiisa layaab kale, waxayna go'aansanaysaa inay tiimkeeda u sheegto. Laakiin Siyonka ayaa meesha imaanaya waqtigii ku habboon, ayakana oo aamusinaya, isagana Siyan ku qaylinaya, wuxuuna u sheegay inay tahay faashilad. Ayadana waxay dareemaysaa karaamadaro, waxayna kasoo dabaxaysaa iyadoo weliba la doodayso, waxayna ku dhowaanaysaa inay garaacdo, waxayna diyaar u inay u sheegto inay shaqada ka tegayso haddii sharafteeda meel looga dhacayo. Laakiinse waxaa umaana sidoo kalena celcelinaya nin tiimkeeda ka tirsanay, wuxuuna managerkii u sheegay inay weli ay cabsan tahay. Gacanyarihiina waxay Yong u sheegaysaa in Siyan ay kamid tahay shaqaalaha kambaniga kuwa ugu sarreeya, sidoo kale uusan shaqada ka buri karin. Yongna wuxuu dareemaya inuu qalad uu galay. Siyan ayadana waxay ka shalanaysaa wixii ay dhahday, khaasatan markay ogaanaysa in Yong uu ahaa dhaxal sugaha, waxayna go'aansanaysaa in isaga ay jaajuusto, ayadoo weliba markaas rajaynaysa inay heli doonto waxa isaga ku carqaladeyn doonto. Shaqadii markii laga soo baxna ay kasoo dabaxaysaa, waxayna arkaysaa isagoo dharka iska bedelay. Sidoo kale wuxuu soo gashtay dhar ilmo ilmo ah, isagoona galaya kalaabka mar walba uu aado, waxayna ka qaadaysaa sawiro asagoo weliba u ciyaaraya sida ciyaalka xaafadda oo kale, waxayna u diraysaa asaga si ugu rakaatay, sidoo kale inay soo qarxinaysa ay u sheegaysaa. Laakiin Salman wuxuu ugu imaanaya gurigeeda, aabaheedna wuxuu u maleynaya in boyfriendkeeda uu yahay, wuxuuna ogolaan inuu guriga uu soo galo. Labadoodiina ay wada hadlayan, isagana wuxuu ka barbarinaya inay dilayso sawirada. Isagana wuxuu u ballanqaaday inuusan shaqada ka burinayn, ayadana ay ogolaanaysaa kontarakta ayna ka seexinaysaa, sawiradiina ay daleedaysaa. Waxayna u malaynaysaa in hawsha ay sidaas ku dhammaatay. Laakiinse maalinta markii shaqada aadana, asagana maalintaas oo dhan howl badan ayuu u dirayaa, wuuna wacayaa. Waxayna ogaanaysaa in kontrakti uu ku qoray in amaradiisa ay adeecdo, mar walba u wacan ayada uu iska heli karo. Asagana wuxuu middaa u sameynaya inuu rabay inuu mar walba asaga usoo dhawaato, sidoo kale u hubsa inaysan soo qarxinayn sirtiisa. Habeenkii markii gaarna wuxuu wadayaa shopping si ugu soo dooqdo suud uu ku aado bandhig rasmi ahay. Kadibna waxay u dooqaysaa suud qurux badan, waxayna ammaanaysaa quruxdiisa. Asagana wuxuu usoo iibinayaa darees cusub. Markay soo gashtaan wuxuu aad u laacayaa quruxdeeda. Asagana muusan fahansanay in qoftan ay tahay gabadhii hadda kor ku daadis markay yaraayeen. Dhan kalena nin Siyaan tiimkeeda kamid ah oo lagu magacaabo Lu ayaa wuxuu arkaya xayeysiintii maqaayadda, asagana uu soo adaa si cuntada usoo dhadhamiyo, asagoo wadada goynaya, sidoo kale mashquulsan waxaa dardari raba gaari. Laakiinse nasiib wanaag Siyaan saaxiibtii ay ku badbaadinaysa waqtigii loogu talagalay. Lowsna wuxuu ku mashquulayaa gabadhii indhaheeda, wuxuuna laacayaa quruxdeeda, wuxuuna dareemayaa kelitaan dhankeeda, laakiinse ayadoo isku xishoonaysa wayna ka sakanaysaa. Ayagoo alaabtii dhul ku daadsan la aruurinayaanna, Loos waxaa arkaysa gabadhii saaxiibtiisa, ayadana ay maseeraysaa. Kadib markii arkaysa labadooda oo wada joogaan, Loos iyo saaxiibtiisna waxay isla fadhiisanayaan maqaayad, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay kala haraan. Asagana markii hore uu rumaysan weynaa, laakiinse hore ayuu ka aqbalayaa go'aankeeda, maadaama uu maanta la kulmo gabadhii riyadiisa. Saaxiibtiisna ay ka tegaysaa, kadibna asaga keligiisa ayuu maqaayad iska fadhiisanayaa. Intaas kadib Siyaan saaxiibtiisa ay waxay u keenaysaa cuntadiisa uu jeclaa si ay xaaladiisa u saxdo. Ayadana waxay isku dayaysaa inay niyadda u dejiso, waxayna u sheegaysaa inuusan walwalin, sidoo kale uu qof ka fiican helayo, waxayna u sarbeebaysaa inay ayada tahay qof ka fiican. Kadibna Yang wuxuu Siyaan u kaxeynayaa xaflad, wuxuuna u sheegay inay sugto intuu asxaabtiisa soo salaamayo. Laakiinse nin dhalinyaro oo taajir ayaa Siyaan quruxda la ashqaraaraya, isagana u imaanaya, gacanta ayuuna ka qabanaya, laakiinse muusan ogeyn inay qof ay la socoto. Kadib lugta ayay ka harantinaysaa, waxayna ugu digaysaa inuu ka fogaado. Laakiinse ninkii waa uu xanaaqaya maadaama uu family taajiriin oo kibir badan kasoo jeedo, wuxuuna isku dayaya inuu ayadu u dharbaaxo. Laakiinse la waqtigaas Niyanka ayaa meesha imaanaya, gacanta ayuuna ka qabanaya ninkii, wuxuuna ku dhahay haddii aad taajirtaa waxaa jiraan dad badan adiga kaa taajirsan. Kadibna wuxuu ku tuuray swimming poolka si uu cashar ugu dhigo. Waqtigaasna Siyaan ayuu gacanta ka qabsanaya, wuxuuna dadka hortooda isaga dhigaya inay jaceylkiisa ay tahay. Atariishadan waxay ka yaabanayd wuxuu Yang uu sameynayo, iyadoo qalqalsan waxay weydiinaysaa aniga ma iga hadlowsaa, aniga miyaa jaceylkaaga? Yongan waa isku xishoonaya, wuxuuna iska dhigay inuusan kas ka wadin hadalkaas, wuxuuna isku dayay inuu mowduuca u bedelo. Asagoo ninkii uu biyaha ku dhex tuuran wuxuu u sheegay in Siyaan ay tahay shaqaale muhiim oo shirkadiisa ka tirsan. Kadibna Siyaan ay soo wadaya, labadooduna ay soo wada baxayaan. Intay soo socdeen waxaa imaanaya baraf, kadibna wuxuu soo saaray gaarigiisa. Siyaanna waa yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa siduu ku ogaaday in roob imaan rabo. Asagana wuxuu farta ku fiiqaya saacadiisa, taasoo weli muujinaysa saadaasha hawada maalin walba si u feejignaado. Laakiin Siyaan waxay rabtay inay ka tagto maadaama ay baahan tahay. Yongan asagoo ku xun wuxuu usoo wadayaa maqaayad si ay cunto usoo cunto. Intay maqaayadda joogeen, Siyaan waxay u sheegaysaa inuusan caawa dhan ayada waardiye ka ahaan karin. Ayadan waxay niyadda ugu dejinaysaa inaysan sirtiisa cidna u sheegayn, sidoo kalena isana inuu arrintaasi ka walwalo. Yongan markii hore uu diidaa, laakiinse markuu arko ayadoo caruusada bombalaha la ciyaareysana, isagana wuxuu ogaan inay tahay gabar qalbi fiican, wuxuuna u ogolaan inay iska baxdo. Siyaan oo ay farxaysaa waxayna orod ku aadaysaa guriga. Markay guriga imaatana waxay arkaysaa in labiska Yang uu dooqo inuu saaid qaali u yahay, waxayna go'aansanaysaa inay beri celis maadaama aysan lacagtiisa bixin karin. Laakiin Sam markii qolka ayaa ka gubina, ayadana waxay isku dayaysaa in nal cusub ay xirto. Kadibna aabaheeda ay u imaana, wuxuuna ku farxay inuu arkay inay keliya isku filan tahay, sidoo kale wax walba ay samaysan karto. Isla waqtigaasna Luis wuxuu weli joogay maqaayadii gabadha, wuxuuna u sheegay inuu xayeysiinteeda soo arkay, wuxuuna siinaya talooyin asagoona baraya sida quruxda badan oo cuntooyinka u sawiri karto, kaasoo weli macaamiisha soo jeedan karto. Ayadana waxay ka helaysaa fikraddii, waxayna isku dayaysaa inay sida Uber oo kale sawir u qaado, laakiin sikiisa gacantiisa ay u taabanaysaa, waxayna dareemaysaa in qalbigeeda uu garaacmay, sidoo kale isaga ay ka helayso. Maalintii xigtana Siyaan waxay aysaa kambanigii, labiskiina waxay u celinaysaa Yong, laakiinse isagu wuxuu ku amray marka hore ay soo dhaqdo. Ayadana waa isku xishoonaysaa maadaama mar keliya ay xiratay, laakiinse way iska ogolaanaysaa. Kadibna Yong wuxuu galaya xafiiskiisa, wuxuuna soo xasuusinayaa sidii labiska ugu qurux badneed. Isagana wuxuu rabay in labiska ayada ay iska haysato maadaama uu kusoo baxayo. Kadibna Siyaan tiimkeeda ay usoo laabanaysa ayadoo weliba Yang u xanaaqsan, waxayna bilaabaysaa in isaga ay caynayso.
Laakiin Siyong ayaa si meesha usoo gala, ayadana waxay isku dayeysaa inay mawduuca ay bedesho. Sidoo kale waxay iska dhigaysaa in qof kale ay ka hadlaysay. Tiimkiina waxay bilaabeen inay sida u dhaqmaysa ay ka sheekeeyaan, gaar ahaan inay tahay markii ugu horreysay arkaan iyadoo weliba ka cabsanaysa maanejarkeeda, maadaama sidii caadadeed maanejarada ayada ay ka baqi jireen. Kadibna Yang wuxuu Siyaan usoo wadanaya meesha okiyaalaha ka iibsado. Meeshaasna waxay ku arkayaan macmiil careysa maadaama laga iibsado okiyaalo qaali, islamarkiibana uu ka jabay. Markii ay sameyn rabtan waxaa lagu dhaha lacag badan ayaa lagu sameynayaa. Yangna kastamarkii ay loo hadlaya wuxuuna ku dhahay haddii aadan aqoonin qiimaha okiyaalahan ha isku iibsanin markii hore. Kadibna okiyaalihi ayuu xirnaa, wuxuuna bilaabay inuu model iska dhigayo. Dhan kalena Siyaan waxay isku dayeysaa macmiilka dejinaysa, sidoo kale waxay isku dayeysaa inay kala dhicinayso mid cusub inuu iibsado, kaasoona kan ka raqiisnay. Macmiilkiina markii Siyaan ayuu maqla hadalkiina waa uu qaadanaya, laakiinse markuu okiyaalaha xirtan Yang ayaa yaabaya maadaama macmiilku uu yahay fanaan uu taageero Yang, kaasoo weliba mar walba uu dhageystay heesihiisa. Yangna hadalka ayaa ku dhigaya maadaama fanaanku uu jeclaa uu la dagaali rabay, wuxuuna Siyaan ugu mahadcelinaya inay badbaadisay. Macmiilkiina markuu sii baxayan Yang wuxuu sii fiirinaya isagoon rajeynaya in sawir uu la galayo. Siyaan waxay go'aansanaysaa inay caawiso, waxayna soo jeedinaysaa inuu saxiix uu ka qaato. Yangna oo farxa wuxuuna isla markiiba qalin warqad u dhiibayaa Siyaan. Siyaan waxay markaas saxiixii uga soo qaadaysaa fanaankii. Yangna wuxuu bilaabay in labadu sawir uu ka qaadayo si uu haysto sawirka fanaanka. Saxiixii markii loo keenay isagoon aad u faraxsan warqadda ayuu qabsanayaa. Siyaan waxay ka yaabanaysaa dabeecadiisa. Intii wada socdeen Siyaan iyadoo fikiraysan waxay ku dhici rabta biyo, laakiin Siyong ayaa qabanaya sidoo kale oo badbaadinaya. Kadibna si romantic ay biyo ugu furmayaan, labadoodina waxay bilaabeen in sii fiirinayaan. Yongan wuxuu la lacsanaa quruxdeeda, wuxuuna dareemaya in hore u arko oo kale. Markuu xafiiskii kusoo laabanaya wuxuu la hadlaya gacanyari, wuxuuna u sheegaya in Siyaan ay ku fiican tahay shaqada, wuxuuna bedelaya ra'yigiisa, wuxuuna go'aansanaya in Siyaan ay kambanigiisa kasii shaqaynayso. Isla waqtigaasna Siyaan tiimkeeda ay waxay u sheegaysaa arrimo asaga ku saabsan, waxayna u sheegaysaa inuu aqli badan yahay, shaqadiisana uu ku wanaagsan yahay, sidoo kale isagu yahay maanajer naxariis badan oo dabeecad wanaagsan. Asxaabteedana waxay ka yaabeen hadalkeeda maadaama isla subaxaas isaga ay caynaysay. Siyaanna waqtigaas shaqada ay ku daahaysaa. Yangna wuxuu arkay ayada, wuxuuna u sheegaya inay baxay, sidoo kale ay nasto. Sidoo kale wuxuu u sheegay in labiska iska maadaama uu kusoo baxayo. Ayadana waxay ka yaabaneed hadalkiisa, asagana oo isku xishoonaya wuxuuna ku dhahay waxaa ka wada labiska uu qurux badan yahay, adiga maahan qaladna ha fahmin. Kadibna waa uu ka tagayaa. Markuu guri imaadan wuxuu arkayaa Lii oo asaga sugayo, waxaana ogaanaa in Lii uu yahay adeerkiisa. Wuxuuna Yang weydiinaya haddii uu qorsheynaya inuu guursado. Yangna wuxuu dib u soo xasuusinayaa maalintii ay Siyaan ku daadinaysay markii ay yaraayeen, waxaana ogaanaa in Siyaan ay jecelkiisii koowaad, asagana weli ma uusan hilmaamin, welina wuxuu raadinayaa ayada. Kadibna Yang wuxuu galayaa qolkiisii qarsoodiga, wuxuuna saxiixii ku dhagsanayaa meeshii, wuxuuna bilaabay inuu hees u daarinayo, sidoo kale ciyaara isagoona qolka hagaajinayo maadaama uusan qofna ogeyn qolkiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Siyaan uu ka fikiraya maadaama ay si naxariis u dhaqantay. Sidoo kale wuxuu ku wareersanaa sababta ugu fikiraya ayada. Maalintii xigtana wuxuu aadayaa kambaniga, wuxuuna Siyaan kula kulmayaa wiishka. Siyaan waa u soo dhawaanaysa ayadoo weli rabto inay fiirso saacadiisa, laakiin Siyaan waa uu qalqalaya maadaama gacantiisa ay taabanayso. Labadoodiina waxay bilaabeen isfiirinayaan, laakiinse ayagoo isfiirinayaan waxaa arkaysa naagtii gacanyarada. Labadoodiina waa isku xishoonaya wayna kala sikanayaan. Kadib naagtii gacanyarada waxay dhulka helaysaa boombale. Yangna oo isku naxaya wuxuuna u malayn isaga uu leeyahay. Markaasna meesha si degdeg ugu tagaya, wuxuuna aadayaa gurigiisii usoo biyay boombalayaashiisa. Markuu qolka soo galan wuxuu arkaya xaqiiqda in boombalaha uu kiisa, wuuna xanaaqaya, wuxuuna galayaa xasuuso markii ugu yaray. Waxaana ogaanaa in ayihiisa ay si kul u dhaqmi jirtay maadaama isagu yahay dhaxal sugaha keliya ee shirkadeeda. Ayaduna waxay ku qasbaysaa inuu iska dhaafo dhammaan boombalayaashiisa, waxayna uga digaysaa haddii markale aragto isagoo boombal ku ciyaara inuu ka shalay doono. Markaas wixii ka dambeeyay Yang wuxuu go'aansanaya in shakhsiyadiisa runta uu qarsado maadaama uu ka cabsanaya ayadiisa. Kadibna wuxuu kasoo laabanaya xasuustiisa, wuxuuna u laabanaya shirkadii, wuxuuna maqlayaa Siyaan iyo tiimkeeda oo boombalaha ku shactireysanayo, ayagoona sheegaya in qofka boombalaha iskale inuu yahay loser, kaasoo leeyahay nolol dhan aan lahayn. Yangana waxaa dhaawacaya hadaladooda. Siyaana markay xafiiskiisa soo gashaan wuxuu u dhaqmayaa si kulul maadaama ayadii la joogto markay ku shactireysanayeen, wuxuuna u sheegay in labiskiisa soo celiso maadaama midaas dareenkeedu dhaawacayo. Ayadana waxay ku leeyahay ma waxaa umalinaysaa lacagtaada uga iibsan kartid, dhib malaan labiska waa kuu soo celinaya, sidoo kale adiga waa ku riyoon kartaa in aniga ayaa iibsato. Kadibna waxay isku dayeysaa in la hadasho macaamiilka ee labiska iibisay, laakiinse waa ay diidaysaa inay soo celiso. Waqtigaasna Yang wuxuu ku laabanayaa qolkiisii qarsoodiga, wuxuuna daaranayaa muusig si uu farxad u abuurto, laakiin hal mar korontadii ay aalad ka qabsanayso. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu korontiisto u wacdo, laakiin si kas ninkii korontiistaha wuxuu noqonayaa Siyaan aabaheeda, kaas weliba haysta dukaan. Laakiin Siyanga wuxuu usoo bandhigayaa lacag aad u fara badan. Siyana waa yaabaysaa, waxayna aabaheeda ku dhahaysaa aabba ha aadin, aniga ayaa beddelkaaga aadayo. Kadibna ciwaanka guriga ay qaadanaysaa wayna soo aadaysaa, laakiin Siyang wuxuu diiday in albaabka uu ka furo maadaama uu salwin qof uu ogaado sirtiisa. Annagana waxaa arkayna inuu gaarigiisa uu kala soo dhaqdhaqaaqeeda. Kadibna wuxuu u sheegay baaskoodka qolka si ay usoo gasho. Markii qolkii ay soo gashaan waxayba arkaysaa saxiixii meesha ku qornaa. Ayadana waa ay naxaysaa, waxayna ogaanaysaa in Yang uu yahay Otto. Isagana markuu ayada arkana waa uu naxayaa maadaama ayada ay wax walba ogaatay. Markaasna waa usoo ordaya si usoo qabto, laakiinse ayadu waxay gelaysaa qolkiisa, waxayna arkaysaa wax walba. Yangna wuxuu galayaa xusuusaha maalintii noloshiisa ugu xumeyd. Maalintaasna wuxuu beer lagu ciyaar ula joogo waalidiintiisa. Asagana aad ay u faraxsanaa maadaama weli ay waalidiintiisa ayan kuwa naxariis badan oo fiican. Laakiinse hal mar aabihiisa ay shil galayo, hooyadiisna asaga hab ayay siinaysaa si ay u ilaaliso, laakiinse nasiib xumo labadoodii waalidba waa ay dhimanayaan, asaga keliya ayaana ka badbaadayo.
Maalintaas wixii ka dambeeyay ayadiis waxay noqonaysaa mid si kul ula dhaqmi jirtay, waxayna isaga ku eedanaysaa dhimashada waalidiintiisa. Isagana wuxuu dareemaya in ayadiis ay neceb tahay, laakiinse markuu weynaadana maalin wuxuu arkay iyadoo qolkeeda ku ooynayso, asagana caloolxumo ayuu dareemaya maadaama ayad ay weysa halka wiil ee dhashay, wuxuuna dareemayaa dembi. Intaas kadib wuxuu naftiisa ka ballan qaadayay inuu mas'uuliyaddeeda qaadi doono, sidoo kale u noqon doono sida aabihiis u ahaa oo kale. Maalintaas wixii ka dambeeyana si fiican ayuu wax u baranayay si uu ballantiisa uga soo baxo, wuxuu noqonayaa CEO guuleystay sida aabihiis oo kale. Laakiinse mar walba wuxuu dareemi jiray cidlo, maadaama uusan sida carruurta da'diisa oo kale camal u ciyaari karin. Waana sababtaas sababta u sameeyey qol qarsoodiya, sidoo kale uu ka dhigtay adduunkiisa khaaska, keligiis ayana ku noolaan jiray. Markuu xasuustaas kasoo laabtana sikiis wuxuu arkayaa Siyaan oo qolkiisa ku dhex jirto, ayadoona aad uga helaysa bambalayaashiisa. Laakiin isaga been ayuu u sheegay, wuxuuna u sheegay in qolka uu leeyahay wiilkiisa yar, wuxuuna ayada ka codsanay inay isaga baxdo. Laakiinse ayadu waa diidaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa inay korontada haleysan ay sameynayso aabaheeda beddelkiisa. Ayaduna ay ku guuleysanaysaa inay korontadii ay sameyso, waxayna daaraysaa muusikadii, taasoona farxad gelinaysa Yong. Isagana wuxuu bilaabay inuu muusikadii uu ku ciyaaro asagoo weliba aan is ogeyn. Intaas kadib markii uu soo xasuustay in eeg joogtayna, asagana si degdeg muusikada ayuu daminay, asagoo weliba aad u xishoonayo. Wuxuuna u sheegay isaga wiilka yar ee adoorka u yahay inay halaysa isla jecel yihiin. Laakiinse ayadu waxay ka sheekanaysaa inuu been u sheegay, sidoo kale qolkan asaga uu leeyahay. Kadibna buug uu iska leeyahay wargeyska Mango ayay iskafaalada kasoo bixinaysaa. Asagana waa xanaaqaya, buuggiina uu ka qaadaya, wuxuuna u sheegayaa in buuggan uu yahay daabacad dhif iyo naadir ah. Waxayna arkaysaa inuu yaqaan dhammaan taariikhaha journaliska, waxayna meesha ka fahmaysaa inuu been sheegayo, khaasatan maadaama ay ogtahay inuusan qaraabo lahayn. Waxayna xaqiiqsanaysaa in qolkan uu isaga leeyahay. Yongan oo cabsanaya wuxuuna u maleyn inay soo qarxinayso, sidoo kale sirtiisana ay soo kashafayso. Laakiin sidaas beddelkeedana waxay u sheegaysaa hadal niyadda u dejinayo, waxayna ku dhahaysaa adiga waa dooq fiican tahay. Laakiinse hal mar ayadoo gadaal usii ka rabtana fiila ayaa lugta u galayso, ayadana waxay ku dhowaanaysaa inay dhacayso. Laakiin sidii caadeedna Yong ayaa qaban intaysa dhicin. Labadoodiina waxay bilaabeen inay si fiirinayaan, wadnahoodana wuxuu u garaacmayaa si xooliya. Waxaana meesha ka ogaanay in labadooda mid mid kale uu ka helayo. Intaas kadib Siyaan waxay soo urursanaysaa qalabkeeda. Yongna wuxuu u sheegay in lacagta uu ugu diray aabaheeda akoonkiisa. Ayadana waa u mahadcelinaysaa, waxayna u sheegaysaa in lacagtii labiska ay gadaal ka sii doonto. Laakiinse hal mar waxaa soo wacay aabaheeda, asagana wuxuu u sheegay inuu ku dhacay dukaankiisa, lugtan ay ka jabtay, si deg degna isbitaalka ay usoo aadaysaa. Yongna wuxuu kaloo leeyahay xaaladiisa. Intay isbitaalka joogeenna dhakhtarkii wuxuu ka codsanay inuu aabaheeda u koreeyo qol private ah, asagana wuxuu bixinayaa qarashaadka isbitaalka. Siyaanna waxaa soo jeedinaysa naxariistiisa, waxayna ogaanaysaa inuusan ahayn qofkii u maleynaysay. Markuu isbitaal ka tagana ayada keligeed ay isbitaalku harayso, waxayna dib u soo xasinaysaa maalintii hooyada ay dhimanaysa. Ayadana waxay u cabsanaysaa aabaheeda. Laakiin si kadibna Yong ayaa soo laaban isagoona cunto wado, asagana wuxuu arkaya iyadoo ooynayso. Intaas kadibna waa u damqanaya, laakiinse ma uusan rabin inay ogaato inuu arkaya iyadoo weliba ooynayso. Sidaa darteedna cuntada ayuu dhigaya, wuxuuna usoo dirayaa fariin isagoona uu sheegaya cuntada meesha ka qaadato. Xoogaa kadibna waxaa isbitaalka imaanaya walaalkeeda, wuxuuna arkaya aabahooda oo sariir saaran, sidoo kalena daboolan, wuxuuna u maleynaya aabaha uu halis ku jiro. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu kor ooynayo, isagoona u ballan qaaday inuu si fiican wax u baran doono, sidoo kale nolosha ku guuleysan doono. Laakiinse wuxuuba arkaya in qofka sariirta ku daboolan inay basiyaan ay tahay. Ayadana waxay u sheegaysaa in dadka ay dhintaan, asagana ay tahay inuu ballantiisa uu kasoo baxo. Kadibna waxay la soo jeedaysaa aabaheeda ilaa uu ka hurdo. Laakiinse walaalkeeda ay wuxuu u sheegaya in ayadana iska nasato, wuxuuna u ballan qaadaya in asaga lacagtiisa uu kula jooga aabahooda. Ayadana ay ogaanaysaa, waxayna aadaysaa guriga Young si ay qalabkeeda uga soo tagto uga soo qaadato. Laakiinse markii isku dayay inay baxdaan, waxay arkaysaa in baabuurkeeda uu jabsan yahay. Yongna ayada ay u welwelaya, wuxuuna go'aansan in gaariga uu sameeyo. Kadibna wuxuu u qaadaya meesha gawaarida lagu sameeyo, wuxuuna ayada u sheegay in waalidiintiisa ay shil ku dhinteen, wuxuuna ka codsanay inay si taxadar leh gaariga u wado. Laakiinse ninkii makaaniga ayaa wuxuu u sheegayaa in gaariga waqti u baahan yahay si loo sameeyo. Sidaa darteed Yong wuxuu go'aansan inuu Siyaan u dhiibo mid kamid gawaaridiisa ilaa inta gaarigeeda laga sameynayo. Siyaanna waa ay yaabaysaa, waxayna isku dayaysaa inay diido, laakiin isagoo uu ku adkaysanaya, asagoo weliba ku dhahayo anigaa ii shaqaynaysa, haddii wax kugu dhacaan waxay saameynaysaa shaqada. Kadibna wuxuu ka dhaadhicin in warkiisa ay maqasho, wuxuuna u dhiibayaa gaariga. Ayadana waxay aad ugu faraxsanay siduu uga fikirayo, waxayna ogaanaysaa inuu naxariis badan yahay. Maalinta xigtana Yang wuxuu ka qaybgali rabay shir muhiim ahay, laakiinse cunug ayaa kor dhacay, wuxuuna karidayaa tabletkiisa. Tabletkiina waa uu ka jabaya, waxaana ku jira feelal muhiim ahay. Laakiinse nasiib wanaag Yong feelashaas koobigooda ay waxay ugu jiraan kombiyuutarkiisa. Kadibna naagtiisa sekretariyadeed ay waxay weydiinaysaa password kombiyuutarka si ay feelasha uga soo bixiso, laakiinse Yong waa uu isku naxay, waa uuna diiday, isagoona sheegayo inuu asaga dhammaynayo howsha. Kadibna wuxuu wacayaa Sayaan, wuxuuna u sheegay inuu ugu baahan yahay howl muhiim ah. Kadibna wuxuu gelayaa musqusha si codkiisa uusan qofna u maqlin, wuxuuna ka codsanay inay kombiyuutarkiisa eesho, sidoo kale feelkii usoo dirto. Isagana wuxuu u sheegay passwordka asagoo weliba xishoonaya. Siyaanna waa yaabaysaa markay ogaanaysa in passwordkiisa uu yahay One Piece Uncle Attack on Titans, kuwaasoo weliba magacyada filmaanta animiska oo caan ahay. Siyaanna qosol ayay lacaysaa, waxayna ka yaabaysaa sida ninkan weynka uu ilmo ilmo u yahay, sidoo kale animiska uu jecel yahay. Kadibna waxay usoo diraysaa feelashii u baahnay. Yongin wuxuu dib ugu soo laabanayaa kambaniga asagoo weliba xanaaqsanay, maadaama maanta sir kale oo noloshiisa kamid la ogaaday. Laakiin Siyaan waxay siinaysaa cabitaankii chocolate-ka uu jecel yahay, isagana uu farxaya wuuna cabaya, wuxuuna go'aansan in ayadu uu ku kalsoonaado. Siyaanna waxay dib soo xasinaysaa Black Dragonka ay la ciyaari jirtay markay yareed, maadaama ay ugu kalsoonaan jirtay.
Waxayna dareemaysaa inay u xiisayso, iyadoo weliba aanu ogeyn in Yang isagu uu yahay Black Dragonkaas. Kadibna Yang wuxuu soo baxaya shaqadii, wuxuuna soo aadayaa guriga, laakiinse intuu waddada socdayna wuxuu kula kulmayaa Siyaan saaxiibteeda. Ayadana waa yaabaysaa markay arkaysa, maadaama ayadana asaga ay la ciyaari jirto. Waxayna fahmaysaa in asaga uu yahay Black Dragonka isku tiimka ahaan jireen. Ayadana waa isku naxaysaa, kadibna asaga ay la fariisanaysaa. Isagana wuxuu ka codsanaysaa qofna u sheegin warkaas, haddii markale artin inay iska dhigto inaysan aqoonin oo kale. Kadibna waa uuba ka tagayaa. Maalintii xigtana shirkadda ayuu meeting ku qabanaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu tijaabiyo shaqaalaha si uu ogaado qofka daacadda u ah shaqada. Wuxuuna soo jeedinayaa fikrad mashruuca oo khasaare gelinayso, laakiinse waxaaba layaab ku noqonayso in qof walba mashruucii uu soo jeedin uuba aqbalayo marka laga reebo Siyaan, taasoo weliba ayadana diidayso. Wuxuuna ogaanaya in Siyaan ay daacad tahay, wuxuuna go'aansanaya inuu si fiican ugu kalsoonaa, sidoo kale ayada u dalaacsiiyo. Laakiinse ayadu way xanaaqaysaa markay ogaanaysa inuu tijaabinayo meetingkii. Kadibna keligeed ayay soo baxaysaa, meel ayna iska istaagaysaa. Yongna og soo doobaxaya, wuxuuna isku daya inuu raali gelinayo, wuxuuna go'aansanaya meel u wado si uu farxad geliyo ayada. Wuxuuna usoo wadayaa meesha geemamka lagu ciyaaro. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay isla ciyaaraan, sidoo kale is-challenge gareeyaan. Markii koowaadna Siyaan ayaa guuleysan rabtay, laakiin Siyong wuxuu go'aansanaya inuu gameka uu diiradda u saaro, wuxuuna iska bixinaya suudkiisa, wuxuuna ku ciyaaray awooddiisa oo dhan. Dhankan Siyaan ayaa ka caqli badnaysa, ayadana waa ay guuleysanaysaa. Qof walbana wuxuu la ciyaaray talentigeeda, dhammaan dadkiina ay u sacbinayaan. Yangna waa uu maseeraya maadaama ay ku guuleysatay. Sidaa darteedna wuxuu go'aansanaya inuu guuldarrada uusan qaadanin, wuxuuna ku challenge gareynayaa games kale. Intaas kadibna waxay bilaabeen isla ciyaaraan, sidoo kale waqti fiican ay wada qaadanayaan. Markii ugu horreysana waxay wada qaadanayaan waqti qurux badan, labadoodana jawi qurux badan ayay dareemayaan. Kadibna saaxiibteed ay soo wacaysa markay ogaanayso in managerkeeda ay la joogto, waxayna labadoodu ku casuumaysaa inay maqaayadeeda wax ku cunaan. Siyaana iyadoo faraxsan waaba iska ogolaanaysaa. Markay usoo dhawaadeen inay maqaayadda imaadaanna, waxayba arkaysaa in xarig kabaheeda uu ka furan yahay. Yongna waa uu jabjabsanaya, wuxuuna xirayaa kabihii. Labadoodana waxay ka xishoonayaan si isugu soo dhawaanayaan, laakiin Samar waxaa romantigii ka qasaysa Siyaan saaxiibteed. Ayaduna ay soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan maqaayadda imaan maadaama Black Dragon uu maqaayadda uu joogo. Siyaanna waa isku naxaysaa, waxayna ka cabsanaysaa in asaga ay la kulanto. Kadibna Yang ay gacanta ka qabanaysaa, wayna la ciyaaraysaa. Saaxiibteedna waxay arkaysaa ayagoo maqaayadda banaankeeda ku ordayaan, waxayna ogaanaysaa in Black Dragon uu yahay booskeeda. Ayadana waa ay yaabaysaa. Yang isagana wuxuu ku wareersanaa wax dhac, sidoo kale usoo ordisiisay. Siyaanna waa ay raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa in exkeeda uu maqaayadda u joogo, sidoo kale aysan rabin inay aragto. Waxayna damcaysaa inay ka tagto, sidoo kale ay aado meesha baska lagu sugo, laakiinse isaga wuxuu ku adkaysanaya in iyadu la joogayo ilaa baska uu ka imaanayo. Siyaanna waa u mahadcelinaysaa, waxayna siinaysaa gift ay ka keentay meesha gameska. Atoreen ru'aantii oo farxaya, wuxuuna go'aansanaya in giftii uu ku dhex darso bombalayaashiisa, wuxuuna la joogayaa Siyaan ilaa baska uu ka imaanaya, sidoo kale ku hubsanaya in baska ay fuusho. Maalinta xigtana Siyaan waxay u imaanaysaa saaxiibtii si ay ula quraacato, waxayna weydiinaysaa sababta Black Dragon maqaayadda u joogay. Saaxiibteedna waa isku naxaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu u imaado kaliisiyo ayadu u salaamo. Kadibna saaxiibteed ee Siyaan waxay ku dhahaysaa, "Maxaa samayn lahayd haddii Black Dragon uu noqdo qof horumar gaaray?" Siyaan way ku shactaraysanaysaa, waxayna u sheegaysaa in Black Dragon uu yahay qof liito oo faashila, sidoo kale aysan marnaba jeclaanayn asaga. Markaasna waxaa soo wacaya Yang, ayadana way ka qabanaysaa kolkii, weliba si ixtiraam leh, ayadoo weliba ka cabsanayso, waxayna go'aansanaysaa in isaga ay la kulanto. Daawad, adigana waxaan dareemaynaa xoogaa aa la yaabantaa, laakiinse xoogaa dulqaad muuji. Markay Siyaan ay soo baxdeen, waxay arkaysaa Lii oo la taagan Yang. Ayadana waa yaabaysaa, wayna u imaanaysaa si ay ula hadasho, waxayna weydiinaysaa siduu Yang ku bartay, waxayna ka codsanaysaa inuu wax walba u sheego. Liina waa ogolaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu sharaxayo, wuxuuna ku dhahayaa ninkaas waa sida in adeerkii oo kale, laakiinse wuxuu aad ugu waalan yahay gameska. Markaa ciidamada ka tirsaneen asagu isoo booqan jiray, marna wuxuu ii sheegi jiray inuu jeclaaday gabar online gameska uu la ciyaaray. Kadib anigana waxaa ula taliyay inuu jaceylkiisa u sheegto, asagana uu iga ogolaaday, laakiinse gabadhaas ayadu ay ku daayis weyn iska diiday. Wixii markaas ka dambeeyeyna ninkaas wuxuu qawaaf ka qaaday gabdhaha oo dhan. Liina wuxuu sii wadayaa sheekadii, wuxuuna ku dhahayaa wixii markaas ka dambeeyey Yong wuxuu go'aansaday inuu noqdo qof guulaystay, sidoo kale u dhaxla kambaniga. Haddii markale gabadhaas lagu kulman, uu ka aarsan doono wixii ay ku samaysay darteeda. Siyaan saaxiibteedna waa yaabaysaa markay ogaanaysa in gabadhaas Yang uu ku daayay inayba Siyaan ay tahay. Haddii Siyaan xaqiiqada ay ogaatana, kambaniga oo dhan waa uu burburi doonaa. Liina waa cabsanaya. Labadoodana waxay ku heshiinayaan in Siyaan iyo Yang ay kala geeyaan sidiisan problem u dhalanin. Maalinta xigtana waxay dhaqan gelinayaan qorshihii. Yangin asagoo Siyaan wiishka sugayana, Lii ayaa u imaan asagoona wiish kala raacaya beddelkii Siyaan, wuxuuna wiishkii xiray intaysan ayada soo gelin, asagoo weliba u sheegay inuu degdegsan yahay. Yongina been ayuu u sheegay, wuxuuna ku dhahay Siyaan waxay jeceshahay qof ay isla shaqeeyaan, keliyana wuxuu rabaa si u nacsiiyo, sidoo kale uga fogeeyo, laakiinse arrintaas ma u shaqeynayso. Yangina wuxuu soo galaya xafiiskiisa isagoona aad u faraxsanay, wuxuuna ka fikiraa boombilihii ay gifti ahaanta usoo siisay, wuxuuna naftiisa ka dhaadhicinaan isagay jeceshahay, wuxuuna bilaabaya inuu iska qoslayay. Laakiinse habeenkii markuu shaqada kasii baxayan, wuxuuba arkay iyadoo shaqaale kale la fadhiso, isagana waa isku naxaya, waa uuna maseeraya, wuxuuna iska dhigaya inuusan kala jeclayn. Guriga ayuuna iska aadaya, wuxuuna isku dayaya inuu aqrinaya joornaalka Mango si isku hilmaamsiiyo, laakiinse waxaa keliya maskaxdiisa kusoo dhacaysa ayadoo ninkii la qoslayso. Wuxuuna ku wareeraya dareemihiisa, wuxuuna go'aansanaya in ayadu la hadlayo. Kadibna ayada ayuu la fadhiisanaya, wuxuuna u sheegay inuu arkay ayadoo nin kale la fadhiiso, sidoo kale ay ku marmarsiinayso inaysan shaqada focuska saari karin. Laakiinse ayadana waxay u sheegaysaa inaysan ninkaas waxba ka dhexayn, sidoo kale ay keliya kala hadlaysa wax shaqada la xiriiro. Yongina uu yaabaya, wuuna iska xishoonayaa. Markaasna wuxuu isku inuu mawduucii u bedelo.
Kadibna wuxuu ayada usoo wadayaa gurigeeda. Walaalkeedna wuxuu isku arkayaa labadooda oo wada socdaan. Aabahood ayaan weydiinaya in labadu isjecel yihiin, laakiinse walaalkeed ayaa wuxuu u sheegayaa in walaashiis ay tahay qof ad adag oo qalafsan, wuxuuna dhahay mana laga yaabo in weligeed ay qof u jeclaado. Aabahoodna wuxuu ka xanaaqayaa gabadhiisa. Siyaanna waxay ku xanaaqsaneed walaalkeed, wayna feeraysaa. Maalinta xigtana waxay qayb galaysaa shir shaqada ahay, waxayna ogaanaysaa in naag kambani iskale ay diidanta in ayaka la shaqeyso. Midaasna ayaka waxay ku sababi kartaa khasaare aad u fara badan. Siyaanna ma isdhiibaysa, waxayna ku adkaysanaysaa in naagta ay soo booqato si ay uga dhaadhiciso wax walba. Dhan kalena Yang oo kubadda kolayga ciyaarayana gacanyaradiisa ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay, waxayna ka dhaadhicinaysaa inuu baxo, sidoo kale Siyaan uu soo caawiyo. Siyaan waxay soo qaadanaysaa dhowr bas ilaa ugu dambeyntii ay ugu imaato beerta, waxayna la kulmaysaa maamo waayeeleed oo beerta iska leed. Ayadana ay caawinaysaa, waxayna u qaadaysaa alaabteeda. Maamadan waxay ka yaabantaha Siyaan naxariisteeda, laakiinse markii ogaateen Siyaan ay ka socto kambanigana, ayadana waxay diidaysaa inay heshiis dhan ay la gasho, waxayna u sheegaysaa inaysan weligeed la shaqeynin dadka taajiriinta maadaama ay necab tahay. Laakiin Samar waxaa meesha imaanaya Yang asagoo weliba xiran suud qaali ahay, barafuun qaaliyan wuuba kasoo carfayay. Siyaan waxay ka cabsanaysaa in qorshaha uu ka burburiyo, sidaa darteed waxay maamadii ku dhehaysaa suudkan iyo ku siirna, sidoo kale ninkan waa darawalkay oo faqiira, baahi ayaan iska hayso. Kadibna maamadii ay gurigeeda u wadaan, waxayna go'aansanayaan inay ka caawiyaan shaqada beerta si ay kalsoonideeda u helaan, waxayna ka qaadayaan alaabta culayska, sidoo kale waxay nadiifinayaan xayawaanada. Laakiinse maamada waxay ahayd mid madax adag, waxayna ku adkaysanaysaa go'aankeeda. Yongna waxaa ka dhammaanaysa fircoonidii, asagana waa uu rajo dhigayaa, laakiin Siyaan waxay diidaysaa inay isdhiibto, waxayna u imaanaysaa sidoo kale ay la hadlaysaa maamadii, waxayna bilaabaysaa inay howsha la qabanayso, sidoo kale ay dhibayso, laakiinse hal mar ayay dhacaysaa. Yongna wuxuu isku daya inuu qabto, laakiinse labadii waa isla lacayaan, sidoo kale meel wasaq ayayba ku dhacayaan. Maamadii waayeesheedna waa ay soo wadaysaa, waxayna ka bedelaysaa dharkii si ay cawada ayadu ula joogaan. Yongna oo uu yaabaya maadaama gurigu aad u yaryahay. Siyaanna waxay ka cabsanaysaa inay kashifmaan, sidaa darteedna waxay ka codsanaysaa inuu jiro inuu darawalkeed uu yahay uu kale, waxayna ku dhahaysaa aamus, haddii kale aniga waa ku dharbaaxayaa. Intaas kadibna waxay u sheegaysaa in maamada ay ku nooshaa nolol iska basiida, lacagteeda dhan ay iska sadaqaysatay. Yongna wuxuu raaligelinayaa maamadii, dhammaantoodna waa ay wada fadhiisanayaan si ay u cunteeyaan. Maamadana waxay ahayd mid naxariis badan. Kadibna waxay tusinaysaa sawir ay leedahay gabadhii iyadu u tahay, waxayna u sheegaysaa inaysan haysan qof aan ayada ahayn, sidoo kale waxay rabtaa in gabadhan ay ku faanto. Yongna waxaa taabanaya hadaladii maamadii waayeeshii ahayd, wuxuuna soo xasuusanayaa sidii adkeyd iyadiis ula dhaqmi jirtay, wuxuuna ka masayrayaa gabadh ay maamadan iyadu u tahay. Cashadii kadibna Siyaan ayuu keligeeda beerta la fadhiisanayaa. Siyaan waxay ka raaligelinaysaa sida u dhaqantay, laakiin Siyaanku wuxuu la dhacsanaa dabeecaddeeda. Intaas kadib waxay wada daawanayaan xidigaha. Waqtigaasna waxay ahayd waqti romantiga, labadoodina waa ay soo jeedeen habeenkii oo dhan, waxaana meesha ka ogaanaa in labadu ay iska heleen, laakiinse midkoodna uusan ku dhiiran karin inuu mid kale jacaylkiisa u sheegto. Kadibna Siyaan waxaa soo wacay saaxiibteeda, ayadana waa ay bixaysaa si telefoonka u qabato. Markay soo laabatana waxay arkaysaa Yang oo hurdaayo, waxayna isku dayaysaa in hurdada kicinayso, laakiinse isaga miirkiis ma uusan joogin. Kadibna waa u soo dhawaanaya, waa uun dhunkanayaa. Intaas kadibna Siyaan waxay u laabanaysaa qolkeeda, ayadoo weliba ka fikiraysa wixii dhacay. Ayadana waa ay weerarsaneed ilaa subaxii laga gaarayo, waxayna aad uga yaabaneed, sidoo kale ay ka weerarsaneed dareemaheeda, waxayna u malaynaysaa in Yang uu jeclaaday. Markay banaanka kusoo baxdeen waxay arkaysaa isagoo sugaayo, isaguna wuxuu ku codsanaya inay meel u raacdo. Ayadana waa ay yaabaysaa, waxayna u malaynaysaa in ugu dambeyntii jacaylkiisu sheeganayo. Kadibna waa ay la lugeynaysaa iyadoo weliba xishoonayso. Intuusan hadlin waxay ku dhahaysaa fadlan jaanis ma siin kartaa wax kugu sheego, laakiin isaga wuxuu la yaaban ayada, wuxuuna geenayaa meel war ahayd. Ayadana weli waxaa ka dhaadhacsaneed inuu meeshan u keenay si uu jacaylkiisa ugu sheegto, laakiinse isaga wuxuu ku dhahayaa meeshan waa meesha ee maamada beerta la bardhagtayaasheeda ay ku samayso, sidoo kale waa inaa dhadhaminaa. Ayadana way xanaaqaysaa, waxayna isku dayaysaa inay baxdo, laakiinse dhulka sabiibax ayuu ahay, sidaa darteed lugta ayaa u baxayso. Ayadana waa ay dhici rabta, laakiinse Yong ayaa qabanaya, kadibna gacanteeda ayuu ka qabanaya, labaduna waa isii fiirinayaan. Intaas kadibna beerta ay u laabanayaan, laakiin Sayaan waxaa layaab ku noqonayso in maamada weyn ay ogolaatay in kambanigooda ay la shaqaynayso. Yangna waa u mahadcelinaya, laakiin Siyaan Yong ay canaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa sidee ayuu nin bis darawalka oo sidaan ula hadli karaa maamada? Laakiinse markii dambe Siyaan waa yaabaysaa markii maamadii u sheegaysa inay ogtahay in asagu booska yahay. Kadibna subaxii xilliga horena Yang wuxuu imaanayaa, sidoo kale hadlaya maamadii, wuxuuna u sheegay in asagu yahay dhaxal sugaa kambaniga, wuxuuna ku qalqaalinaya in kambanigiisa iskaashi ay la gasho, wuxuuna u ballan qaaday inuu faa'iidada tabarucaad uu ku sameynayo. Siyaanna waxay la laacaysaa hadalkan, waxayna u mahadcelinaysaa maamadii, kadibna way macsalaameynaysaa, wayna kasoo tagayaan. Intii ay waddada kusii jireenna Yang wuxuu soo jeedinaya in labadu ay ka hadlaan wixii habeen hore dhacay. Siyaan oo iska xamaasaysneed waxayna u malaynaysaa in ugu dambeyntii jacayl u sheegan doono. Kadibna waxay furaysaa daaqadii gaariga si ay ugu hesho, laakiin Siyaan keliya wuxuu u mahadcelinaya dadaalkeeda, wuxuuna u sheegay inay si adag u shaqaysay. Siyaanna way xanaaqaysaa intay waddada kusoo jireen dhanna wayba xanaaqsanayd, waxayna soo laabanaya ayadoo weliba xanaaqsan, asagana wuxuu fahmi lahay sababta ay u xanaaqsan tahay. Kadibna waxay galaysaa gurigeeda, waxayna bilaabaysaa in alaabta ay jebinayso. Aabaheedna wuxuu ku wareersanaa dabeecaddeedan cusub.
Waxayna u sheegaysaa inay xanaaqsan tahay, middan ay tahay sida kaliya ay ku dayi karto. Kadibna waa isa tagay asagoona cabsanaya, maadaama uusan ogeyn qofkii u xanaaqsan tahay, waxaana laga yaabaa in asaga uu biyaa qofkaas. Habeenkii markii la gaarna waxay isku dayeysaa inay seexato, laakiinse ma u suurtagalayso. Waxay nafteeda u sheegaysaa in ayadii qaldantaas, sidoo kale aysan jeclayn ninkaas. Waxayna go'aansanaysaa in asaga ay wacdo, sidoo kale hurdada ay ka kiciso. Waxayna ku dhahaysaa, "Dhegeyso, maxaa dhacay habeen hore? Ii sheeg." Laakiinse asaga ma xasuusto maadaama uusan miirkiisa joogin habeenkaas. Ayadana waa ay sii xanaaqaysa, telefoonkan ay ku jaraysaa. Yong asagana waa uu yaabanaa, wuxuuna u maleynaya in isagu u aragta inuu bakhiil uu yahay. Maalinta xigtana wuxuu go'aansanaya in qof walba oo kambani ka shaqeeyo inuu casho u geeyo maqaayad qaali ahayd. Wuxuuna u dalbayaa shrimp iyo weliba seafood fara badan. Wuxuuna u maleynaya in Siyaan u mahadcelinayso, maadaama u malaynayso inuu bakhiil yahay. Laakiinse ayadu way iska indhatiraysaa, waxayna soo qaadanaysaa cuntadii, keligeed ayaan cuntaynayso. Ayayna aad ay usii xanaaqaysaa, wayna caynaysa maalintii oo dhan. Kadibna wuxuu maqlaa caydeeda, wuxuuna go'aansan inuu soo ag fadhiisto. Wuxuuna isku dayay inuu fahmo sababta ay u xanaaqsantahay, laakiinse ayada muu jawaabayso. Qadadii kadibna saaxiibteed ay soo wacayso, waxayna weydiinaysaa wixii habeen hore dhacay. Siyaanna iyadoo xanaaqsan waxay u sheegaysaa in booskeeda uu dhaadhaan uu bilaa naxariis uu yahay. Saaxiibteedna ay farxaysaa, waxayna u malaynaysaa in qorshihii ay labada ku galgelinayd inuu u shaqeeyay. Waxayna usoo jeedinaysaa in shukaansi aysan qof ay aqoon u raacdo, yacni blind date. Laakiin Siyaan waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Sidaas dhan serious aniga muu ihi." Siyaanna markay musqusha kasoo baxaan waxay si kasoo arkaysaa isagoo qolkeeda dhex taagan, ayadana waa ay yaabaysaa. Isagana wuxuu weydiinaya inay shukaansi u socoto. Siyaanna waxay go'aansanaysaa inay fursadda u isticmaasho si ay uga masiirsiiso, waxayna u sheegaysaa in laga yaabo in date-kaas ay aado. Kadibna waxay wacaysaa gacanyaradii Yongna, wuxuu rabay in Siyaan uu raaco, laakiinse waxay u sheegaysaa inuu shaqada focuska u saaro haddii uu rabo in ayeeydiis ay ka dhigto dhaxal sugaha kambaniga. Yongna wuxuu dib ugu laabanaya xafiiskiisa, isaguna dib u saxsana xasuusiyay quruxda badnaa ay wada qaateen Sayaan. Mar walba oo ay taraaraxan isagana uu qaban jiray, wayna isii fiirin jireen. Wuxuuna ku wareersanaa dareemihiisa, isagoo weliba ka cabsanaya in ayadu u waayo, laakiinse waxay ahayd inuu ayeeydiis u dhageysto maadaama uu rabo inay xilka u dhiibto. Isla habeenkaasna Siyaan waxay go'aansanaysaa inay xafiiskiisa ay aado, waxayna u sheegaysaa inuusan ogolan inay blind date-ka ay aado. Isla markaasna Yang wuxuu ula hadlayaa si qabow, wuxuuna u sheegay inuusan xiiseynayn inuu faragashto nolosheeda private-ka ah, ayada inay xor u tahay, waxayna rabta in ay samayn karto. Kadibna ayadoo xanaaqsan ay soo baxaysaa, waxayna gelaysaa gaarigeeda, waxayna go'aansanaysaa in asaga ay ka shalaysiiso. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibteeda, waxayna ka codsanaysaa inuu qaban qaabiso blind date. Saaxiibteedna way iska faraxsaneed maadaama qorsheheeda uu shaqeeyey. Isla habeenkaasna Siyaan waxay aadaysaa blind date-kii, waxayna la kulmaysaa ninka isbaran rabeen. Waxayna ogaanaysaa in ninkan uu yahay lawyer qurux badan, kaas weliba guulaysta ah. Asagana wuxuu u dalbayaa cuntada jecesha, laakiinse markay malaayga aragtana waxay dib u soo xasinaysaa markii Yang maqaayadda uu geenaya. Ayadana waa ay yaabaysaa maadaama weli asaga ay ka fikiraysay. Maalinta xigtana waxay kala qayb galaysaa Yang, laakiinse labadoodu waxay sii wadaan inay isla yaab iskula dhaqmayeen. Shaqaalihiin ayakana waa ay la yaabanaa waxay u dhaqmayeen, wayna ku wareersanaayeen. Markay kambaniga kasii baxayeenna looyarkii ayaa Siyaan banaanka usii sugayay. Siyaanna dadka hortooda ay Yang si qaldan ula dhaqmaysaa, waxayna shaqaalihii kale u sheegaysaa inaysan Yang aysan u arkin qof muhiima. Yangna qalbigiisa oo dhaawacmaya maadaamaysan ayada u jeedin dadaalkiisa. Kadibna waa uu baxaya, wuxuuna aadayaa club-kii mar walba aadi jiray, laakiinse markaa muusan faraxsanayn. Kadibna meesha ayuu kasoo tagay isagoona xasuusanaya wixii beerta ku dhex mara isagii Siyaan. Asagana midaas kiis ayay ku noqonaysaa, wuxuuna go'aansan in ayadu u tago. Laakiinse waqtigaas Siyaan waxaa carruur dharka lagu iibiyey la joogta looyarkii, laakiin Samar Yong ayaa kasoo horbaxaya, wuxuuna Siyaan usoo jiidanayaa qol, wuxuuna u sheegay inuu soo xasuusto wixii shil labadooda ku dhex mara beerta iyo weliba inayd markiisii ugu horreysay. Siyaanna waa isku naxaysaa markuu hadalkaas ku dhaho, laakiin Samar waxa albaabka usoo garaacaysa naag carwada ka shaqeynaysay. Siyaanna waxay dareemaysaa xishood, waxayna ka cabsanaysaa in labadooda laisku arko, waxayna ka codsanaysaa Yang inuu albaab gadaashiisa ku dhuunto. Kadibna ayadu waxay usoo baxaysaa banaanka si ay shaqaalada ula hadasho. Yangna wuxuu ka faa'iidaysanaya fursaddan si uu qolka uga baxo. Kadibna wuxuu isoo bedelaya dharkii, wuxuuna soo xiranaya suudkiisa, wuxuuna Siyaan ka codsanaya inay soo raacdo. Ayadana waxay weydiinaysaa meeshay u socdaan, laakiin isaga wuxuu u sheegay inay leeyihiin shir muhiim ah, kaas weliba ku saabsanaa wixii dhacay. Siyaanna way xishoonaysaa, waa ayna ka tegaysaa. Intaas kadibna waxay aadaysaa guriga iyadoo weliba asaga ka fikirayso. Ayadana waa iska wareersaneed, mana aysan ogeyn asaga ay jeclaatay in kale. Maalinta xigtana waxay Yang kula kulmaysaa kambaniga. Asagana wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiinse ayadu way xishoonaysaa, waxayna iska dhigaysaa inay mashquul ay tahay. Markii la gaaro xilligii qadan waxay aadaysaa maqaayadda, laakiinse isaga ay meesha ku arkaysaa. Ayadana way cabsanaysaa, meeshana si degdeg ay ugu tagaysaa. Yongna wuxuu ka yaabanaa dhaqankeeda, mana uusan fahmayn sababta isaga marwalba uga dhuumanayso. Dhammaadka maalintii markii la gaarana kambaniga banaankiisa ayuu ku sugaya, wuxuuna isku dayay inuu ayadu ula hadlo, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa in asaga uu yahay CEO-ga iyo weliba dhaxal sugaha kambaniga, ayadana ay tahay shaqaale ka hoosey asaga, labadoodana aysan waxba ka dhexayn karin. Kadibna way macsalaameynaysaa, waa ayna ka tegaysaa. Yangna waxaa dhaawacaya hadalladeeda. Markuu guriga tagana wuxuu galayaa qolkiisa sirta, wuxuuna bilaabaa in ayadu uu ka fikirayay, wuxuuna dareemaya in ay dareen u hayo, markaas sidoo kale uu jeclaaday. Maalinta xigta shirkadda ayadoo la joogana Yang wuxuu galayaa liftiga, laakiinse wuxuu arkayaa ayadoo qof kala hadlaysa taleefanka, sidoo kale qorsheynaysa inay maalintaas ay la kulanto. Wuxuuna u maleeyay inay la hadlayso looyarkii ay shukaansi u raacday, asagana waa uu maseeraya, wuxuuna weydiiyay inay qorsheynayso in looyarka ay shukaansato, laakiinse ayada muu jawaabaysa, waxayna u sheegaysaa in arrintaas ay private u tahay ayada. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Asagana wuxuu go'aansan inuu xaqiiqada u ogaado. Shaqadii markii laga baxana waa uu soo dabakacaya, wuxuuna ka daba imaanaya maqaayadda, wuxuuna arkay iyadoo qof gacanteeda cunto ku siinayso.
Kadibna uu xanaaqaya, wuxuuna wiilkii u sheegaya in isaga cuntada gacantiisa uu ku cuno, laakiinse uu yaabo markuu arkay in qofkaas uu yahay walaalkeeda, ayadana inay banaanka kusoo raacday faamilkeeda. Kadibna Siyaan aabaheed ayaa wuxuu Yang u sheegay inuu kusoo biiro, sidoo kale ula cunteeyo. Yangna isla markiiba uu aqbalaya. Qadadii kadibna Siyaan waxay gees ula soo baxaysaa Yang, waxayna weydiinaysaa sababta usoo daba kacay. Asagana wuxuu go'aansan ugu dambeyntii jaceylkiisu u sheegto, laakiinse waxaa si kasii soo baxaysa gacanyaradiisii, waxayna u sheegaysaa in ayihiisa ay guriga usoo socoto, waxaana laga yaabaa in qolkii sirta ay ogaato. Yangna oo isku naxaya, wuxuuna ka cabsanaa in bombalayaashii sirta ay qolkaas ku jiraan ay ka jebiso. Siyaan waxay fahmaysaa naxdintiisa, waxayna u sheegaysaa inuu isdejiyo si uu si fiican ugu fikiro, waxayna go'aansanaysaa in isaga ay caawiso. Siyaanna saaxiibkeeda ayaanka ayadiisa waddada u istaagaya si uu waqti ugu dhamiyo, waxaana meesha ka ogaana in Siyaan saaxiibkeeda ay ka codsatay inuu sidan uu sameeyo. Siyaan iyo Yangna fursadan ay ka faa'iidaysanayaan si ay bombalayaasha qolka ugu qariyaan, laakiinse nasiib xumo ayadii ay ammaanayso. Yangna wuxuu ku qasbanaa inuu soo baxo, sidoo kale uu salaamo. Kadibna waxay galaysaa xafiiskiisa iyadoo weli fiirfiirinayso, waxayna ku dhowaanaysaa inay qolkii ay aragto, laakiinse qolka beddelkiisa waxayba arkaysaa sawir asagoo weliba aad u yar, wuxuuna kula jiraa waalidiintiisa. Kadibna waa ay xanaaqaysaa, sawirka ayayna jebinaysaa. Yongna asaguna waa uu murugoonayaa, ayadiina waa iska onaysaa, waxayna Yong u sheegaysaa inuusan xaq u lahayn inuu sawirkooda haysto, maadaama asagu sabab u ah dhimashadooda. Kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Intaas kadib Siyaan waxay kasoo baxaysaa qolkii, gacanyaradiina wax walba ay maqlaysay, waxayna arkaysaa in Yong uu qalbi jabsan yahay, waxayna isku dayaysaa inay dejinayso. Intaas kadib waxay ugu sheekeynaysaa shilkii, asagana wuxuu u sheegay in ayadiisa ay necebtahay, maadaama asaga sabab u noqdo dhimashada halkeeda wiil, midaasna ay tahay sababta u go'aansan inuu noqdo maamulo guuleystay si ay ugu noqoto abaalgudasho wiilkeeda, sidoo kale uu ka helay inay qiimeyso. Sidaasna wuxuu ku noqon karaa dhaxal sugaha xaq u leh shirkaddan. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in ayadiisa uu ka qariyo waxyaabaha uu jecel yahay, midaasna ay sabab u tahay inuusan u sheegin dareemihiisa. Kadibna wuxuu isu keenayaa dhammaan awoodihiisa, wuxuuna Siyaan u sheegay inuu ayadu jecel yahay. Siyaanna waxaa saameynaya ereyadiisa, laakiinse way u jawaab weynaysaa. Markay guriga kusoo laabtan waxay dib u galaysaa xasuusii iyo weliba waqtiyadii quruxda badnaa asaga la soo qaadan jirtay, waxayna go'aansanaysaa in asaga ay aado. Kadibna waxay ka tegaysaa gurigeeda, waxayna soo ordaysaa ilaa asaga ay ka arkayso, waxayna u sheegaysaa inay ogolaato in labadu ay si qarsoodiya xiriir u yeeshaan. Yongna farxadda ay ka badbadanaysa, isaguna xurmaysan weynaya xaaladan uu ku jiro iyo weliba in ayadana sidoo kale ay jeceshahay. Kadibna wuxuu usoo dhawaanaya iyadu, waa uun dhunkanayaa. Intaas kadib labadu waa isla soo lugeynayaan, wuxuuna ka codsanaya in bombalayaashiisa ayada u hayso, maadaama uu ka cabsanaya ayadiisa. Intaas kadib gacmaha ayay iska qabsanaya, wuxuuna usoo dhaweynaya gurigeeda, laakiin samar qof ayaa meesha orda ugu soo marayo, ayakan way kala sikanaya, ayagoona ka cabsanaya in la arko. Markii qofkii u baahan gacmaha ayay iska qabsanayaan, mar kalena way isla lugeynayaan. Kadibna cod ayay maqlayaan. Siyana way cabsanaysaa, wayna dhuumanaysaa, laakiin Siyonga ayaa ku qoslaa, wuxuuna u sheegay inay bisad ee tahay. Niyadda ayuu u dejinaya, wuxuuna ka qabsanayaa gacanta. Intaas kadib waa iskala soo lugeynaya ilaa gurigeeda ay ka imaadaan, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay, wuuna macsalaamaynayaa. Labadoodana waxay dareemayaan inay ku nool yihiin waqtigoodii ugu qurux badnaa weli iyo farxad ay ku raaxaysanayaan. Subaxii xigtana Siyaan markay soo kacdan waxay arkaysaa siduu gurigeeda hortiisa ku sugayo, ayadana aad ay u farxaysaa, wayna u imaanaysaa si asaga ula hadasho. Kadibna aabaheeda ay arkaa, ayakana way isku naxayaan, waxayna iska dhigaysaa inay ugu imaado si sanduuqa ugu qaadato. Yongna gudaha ayay soo gelinaysaa si uusan aabaheed uga shakinin. Kadibna waxay siiysaa qolkeeda, wuxuuna arkaya giftigii uu siiyey markay beerta dalxiiska ay joogeen, wuxuuna ku farxaya inay weli ay haysato. Kadibna aabaheeda ayaa wacay labadooda si ay u quraacdaan. Intaas kadibna waa ay la fadhiisanayaan, sidoo kale ay la cunteynayaan, laakiinse walaalkeeda ayaa imaanaya, wuxuuna ka dhamaysanaya cuntadii. Siyaanna way xanaaqaysaa, waxayna ku dhawaanaysaa inay garaacdo, laakiinse way iska dhaafaysaa, waxayna Yong hortiisa ka dhigaysaa inay tahay qof maskiina xaqeeda in la qaadan karo. Kadibna Yong wuxuu soo aadaya shirkadii, wuxuuna kulmayaa naagtii gacanyaradda, wuxuuna weydiinaya sababtii ugu degtay markii ayadiisa u imaan rabtay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay rabto in asagu uu noqo qofka iyada dhexlaayo, maadaama uu yahay qofka si saxda booskaas u qalmo. Asagana hadalkeeda oo ku farxaya, wuuna u mahadcelinaya ayada. Dhan kalena Siyaan saaxiibteeda iyo ninkii kale mar walba ay kulmi jireen, si fiican oo isku baranayaan, sidii laba shimbir oo jecel jilis oo kale ayna isku noqonayaan. Kadibna waxay isku sheeganayaan jaceylkooda, waxayna ku faraxsanayeen inay isjeclaadeen, waxayna go'aansanayeen inay xiriir ay yeeshaan. Siyaan iyo Yongan waxay isla soo raacayaan wiishkii. Dadkii shaqaalahan hortooda waxay isaga dhigayaan inuusan waxba ka dhexeyn oo kale. Yongan wuxuu isku inuu si qarsoodi gacanteeda ku qabsado, laakiin Siyaan way xishoonaysaa, wayna ka sikanaysaa. Markii xafiiskii ay tagtana qof ay isla shaqeynaya ayada la hadlaya, wuxuuna kula talinaya inay shukaanso qof ayada ka weyn, maadaama mas'uul uu yahay qofka weyn. Yongan hadalkaas ayuu maqlaya, wuuna xanaaqayaa, wuxuuna go'aansan inuu ninkaas ka aarsado warkii uu dhahay. Wuxuuna maalintii oo dhan uu ku hayay xafiiska, sidoo kale wuxuu diraya shaqooyin fara badan. Kadibna Yong wuxuu go'aansanaya inuu Siyaan uu la hadlo, laakiinse ayadu way ka cabsanaysa inay tiimkeeda ogaadaan jaceylkooda. Sidaa darteedna ayaga markay ag joogaan waxay u dhaqmaysaa si xanaaq leh, waxayna Yong u sheegaysaa inuu xafiiskiisa uu ku laabto. Yongna oo isku xishoonaya wuuna ka tegayaa. Habeenkii markii la gaarna Siyaan waa ay raalgelinaysaa Yong, waxayna u sheegaysaa inaysan ugu dalnayn in asaga ay dhaawacayso, waxayna u sheegaysaa inaysan kala jecleen farqiga da'da u dhexeeya labadooda. Yongna wuxuu ku farxay inuu halkan uu maqlaa, wuxuuna ku dhahayaa aydan markay shimbirtii fiirsana shumis ayuu daanka ugu qabanayaa. Isla habeenkaasna Siyaan waxay aadaysaa maqaayadii saaxiibteeda, waxayna ogaanaysaa in hadda ay la socoto Leo. Siyaanna waxay ka ololeysaa inuu ku ciyaarayo, laakiinse waxaa kiisku noqonaa inay arkayso inuu maqaayadeeda ka caawinayo. Kadibna ay farxaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu daacad ka yahay jaceylka. Siyaanna markay maqaayadii ay ka tagtana Yong ayaa soo wacay, wuxuuna ka codsanaya inay shukaansi u raacdo. Ayadana ayadoo xamaasaysan oo iska ogolaanaysa, wayna soo baxaysaa si asaga ula kulanto. Laakiinse waxaa lama filaan ku noqonayso in Yang uu la xiran yahay suudkii uu ku shaqeynayay, laakiinse ayadu way soo Waxayna sidoo kale u keentay dhar, asagana wuxuu ka helaya naxariisteeda iyo weliba daryeelka u sameynayso. Kadibna waa uu soo wadaya, waxayna ku lugeynaya xeebta si uusan qofna u arkin. Intaas kadibna ay wada fadhiisanayaan si ay hoose u dhageystaan, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa in heestan ay kusoo xasuusto exkeeda, maadaama asaga mar walba u daari jiray. Waxayna u sheegaysaa inay necabta asaga maadaama uu qiyaamay, sidoo kale been uu u sheegay. Yongna wuxuu ka codsanaya waxyaabihii lasoo dhaafay iska hilmaamto, sidoo kale hadda nolol cusub ay iska bilaabato. Asagana ma uusan ogeyn asaga ay ka hadlayso. Maalintii xigtan ayadoo shaqada la joogan, Leo wuxuu fiirfiirinaya sawiradooda, wuxuuna ogaanaya in Yong uu xiriir leeyahay, wuxuuna ka shakinaya in qofka xiriirka leeyahay inay Siyaan ay tahay. Shaqadii markii uu kasoo baxana, Leo wuxuu aadayaa maqaayadii Siyaan saaxiibteeda. Ayadana waa isku naxaysaa markay xaqiiqada ogaato, waxayna ka cabsanaysaa in labadooda ay ogaan doonaan xiriir ka dhexeeyo, manaysan aqoon wax ay samayso. Dhankan Yong wuxuu soo wacayaa Siyaan, wuxuuna ka codsanaya inay u imaato si ay u keento alaabtii u haysay. Ayadana waa ay ogolaanaysaa, waxayna raadinaysaa bombalayaashiisa. Intay wax raadinaysana waxay si kees ku arkaysaa bombale u samaysnaa sidii Black Dragon oo kale. Ayadana waa isku naxaysaa, waxayna ogaanaysaa xaqiiqada. Yongina markuu u imaadan waxay face to face u weydiinaysaa in asaga u yahay Black Dragonka ayada ay la ciyaari jirtay. Yongna oo isku naxaya, wuxuuna ogaanayaa in ayada ay tahay gabadhii intuu xiriirka usoo bandhigtay, laakiinse ay ku daadisay. Labaduna waa isku naxayaan. Siyaanna waxay u sheegaysaa inaysan hadli karin, waxayna gelaysaa guriga, waxayna soo xiraysaa qolkeeda. Intaas kadibna waxay gelaysaa xusuusiyii waqtiyadii carruurnimada, waxaana ogaanaynaa in carruurta ayada ay dulmin jireen, waxayna ayada ugu wici jireen agoon, maadaama ayada hooyada ay dhimatay. Midaasna waxay ku kaliftay in qof ad adag ay noqoto, mas-uuliyadda walaalkeedan ay qaado. Kadibna Yang markii gamekay kula kulmaysan waxay ku faraxsaneed in ugu dambeyntii ay hesho qof ay ku tiirsanaanayso, sidoo kale mar walba ayada difaacayo, inkastoo waxaas keliya ee game ay ku arkaysay. Laakiinse markii ogaatan ayadu ka yaraan way qalbi jabtay, waxayna ka diiday xiriirkiisa, ayadoo weliba go'aansan inay dib ugu laabato kelinimadeeda. Dhankan Yong asagana sidoo kale oo qalbi jabsanaa, wuxuuna rumaysan lahaa in gabadha uu jeclaa inay bata isla gabadhii hadda ka hor diiday, taas weliba naceebka daran uu qaaday. Asagana waa u wareersanaa, wax uu sameynay ma uusan aqoonin. Gacanyaradiisana waxay dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin, laakiinse asaga wuxuu diiday in waxlan u sheego. Kadibna Lee ayaa wuxuu ku casuumayaa maqaayad. Intay waddada kusii jireenna Lee wuxuu go'aansanaya inuu u sheego in Siyaan ay tahay extiisa, laakiinse waxaaba layaab ku noqonayso in Yang uu warkan horey u ogaayay. Isla waqtigaasna Siyaan waxay saaxiibteeda kula kulmaysaa maqaayadeeda. Saaxiibtana waxay rabtay inay xaqiiqada u sheegto, laakiinse ayadana waxaa layaab ku noqonaysa in Siyaan ayadana ay warka og tahay. Siyaanna waxay saaxiibteeda ku eedanaysaa inay xaqiiqada ogeed, sidoo kale aysan u sheegin. Saaxiibteedna way raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan rabin in farxaddeeda ay ka qasto. Siyaanna way wareersaneed, waxay samaysan maysan aqoonin. Laakiin sikiis waxaa meesha imaanaya Yong, wuxuuna Siyaan ka codsanaya inuu la hadlo. Saaxiibteedna Lee ay meesha ka wadaysaa, labadu ayna meesha uga tagaan si wada hadlaan. Yongna wuxuu isku dayay inuu Siyaan uu la heshiiyo, ayadana waxay isu wadaysaa banaanka si aysan cidna u maqlin. Asagana oo raaligelinaya, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa inaysan wada socon karin, sidoo kalena waxay ku khasbantahay inay kala haraan. Kadibna ay u tagaysaa ayadoo weliba ooynayso. Yongna waxaa dhaawacay ereyadeeda. Habeenkii o dhan wuxuu dhammaysanaya asagoo weliba idin ka fikirayo, wuxuuna dib u daawanayaa sawirada isagoo weliba aamin la in labadu ay kala hareen. Maalinta xigtana iyadoo shaqada la joogana, Siyan waxay bilaabaysaa in Yong iska indhatiraysa, ayaduna u dhaqmay sidii qof keliya la shaqeysa camal, laakiin isagu wuxuu ka codsan inay xafiiskiisa ugu imaato, maadaama uu rabo in ayadu la hadlo. Kadibna wuxuu ka raaligelinaya wixii dhacay, maadaama been u sheegay markii uu gameka la ciyaarayo. Wuxuuna u sheegay inuu saad u jecel yahay, wuxuuna weydiisanayaa in asaga ay siiso fursad labaad, laakiinse ay ka diidaysaa. Waxayna u sheegaysaa: "Anigu waxaa ku jeclaa, adigu waana ku aaminay, laakiinse adigu waa i keenta, aniga mar labaad ma ku aamini karo." Kadibna waa ay ka tegaysaa, waxayna aadaysaa maqaayadii. Saaxiibteedna waxay fahmaysaa inay wax khaldan yihiin, sidoo kale ay Siyaan si u murugaysan tahay. Markaasna waxay u samaynaysaa cuntada ay ugu jeceshahay si ay ugu farxiso, waxayna isku dayaysaa inay ku qosliso, laakiin Siyaan aad ay u niyadjabsan tahay. Ilaa haddana waxay jeceshahay Yong. Yongna wuxuu maalintaas dhan cabayaa khamriga si uu isku hilmaamsiiyey ayada, wuxuuna dareemayaa dami maadaama qalbigeeda uu jebiyey. Saaxiibkiisna Lee wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin Siyong wuxuu soxoraya qolkiisa, wuxuuna bilaabay in isku oynay. Maalinta xigta iyadoo shaqada joogan, qof ayaa wuxuu faafinaya sawirkiisa isagii Siyon iyo weliba qoyskeeda oo maqaayadiisa la joogaan. Gacanyarihiisana waxay u sheegaysaa in been laga faafinayo. Asagana asaga xaaladiisa waxa ma aysan ka gelin, wuxuuna ka walwalsan yahay xaaladda Siyon. Intii miitinkii lagu guda jirin wuxuu maqlayay shaqaale oo ku shactiraysanaya Siyon. Asagana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ugu hanjabaya qofkii iyada wax ka sheego inuu ka shalaysiin doono. Kadibna ayihiisa waxay ogaanaysaa wixii laga faafinayay, waxayna ugu tegaysaa xafiiskiisa, waxayna ka dalbanaysaa inuu buriyo shaqaalaha lagu magacaabo Siyon. Asagana waa uu ka diidaya, wuxuuna u sheegay inuu samayn karin maadaama Siyon ay tahay shaqaalihiisa ugu muhiimsan shirkaddan. Ayihiisna waxay la yaabaysaa ereyada kasoo baxaya afkiisa, waxayna bilaabaysaa inay ka shakinaysa inuu wax ka dhexeeya labadooda. Intaas kadib waxay ka codsanaysaa gacanyarihiisa inay isha ku haysa labadooda. Dhan kalena Siyon iyadoo guriga usii socdan waxaan bilaabanaa roob aad u weyn. Isla markiiba waxay aadaysaa dukaan u dhawaa si ay usoo gado dalad, laakiinse maskaxdeeda maanta dhan waxaa kusoo dhacay xasuusooyinkii quruxda badnaa ayadii Yong ay soo wada qaadan jireen. Waxayna ogaanaysaa inay saaid ugu xiistay, sidoo kale intaas ka badan sii qarin karin wax gudaheeda ku jiro. Markay guriga usoo laabtaan waxay bilaabaysaa inay iska oyso. Aabaheed iyo walaalkeedna waxay arkaan ayada, waxayna ka naxayn xaaladda ay ku sugan tahay, waxayna ogaanayaan inay weli ay jeceshahay Yong. Kadibna hab ayay siinayaan si ay u dejiyaan.
Maalmo kadibna Yong wuxuu go'aansan inuu ku mashquulo shaqada si uu isku hilmaamsiiyo, sidoo kale aysan u sababin dhibaatooyin kale. Asagana wuxuu gaaray heer uu dhex seexday xafiiskiisa. Sion waxay arkaysa isagoo xaaladaas ku jira, waxayna ka ruulaysaa inuu kasoo dhaco kursiga, sidoo kale asagoo hurdaayo. Ayadana waxay u soo ordaysaa dhankiisa si ay madaxiisa u toosiso si uusan dhib dhan u gaarin. Ayadana ay kor taagnaanaysaa ilaa uu ku hurdaayo. Maalinta xigtana waxay ogaanaysaa inuusan imaanin shaqada, waxayna aad ula yaabaysaa arrintan maadaama ay tahay maalintiisii ugu horreysay shaqada ka maqnaanayo. Gacanyarihiisana waxay weydiinaysaa arrintan, ayadana waxay u sheegaysaa inuu xanuunsan yahay. Intaas kadib waxay ka waleysaa arrintan, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay soo booqato. Waxayna aadaysaa farmashiyaha, waxayna soo gadaysaa daawooyin aad u fara badan. Kadibna gurigiisa ay aadaysaa si xaaladiisa u ogaato. Gacanyarihiisana waxay arkaysaa ayada, waxayna u sheegaysaa iyadii. Siyoonna markay imaad kadib waxay ku arkaysaa Yong oo dhulka jiifo. Ayadana waxay usoo ordaysaa dhankiisa, kadibna waxay ka dareemaysaa qandho xun inay hayso. Sariirtiisa ayayna seexinaysaa, wayna ag joogaysaa si u daryeesho. Intaas kadibna ay raargelinaysaa, kadibna waxay ku dhahaysaa: "Aniga ayaa ka dambeeya inay xaaladan aad ku sugnaatid." Salam filan asaga hamar ayuu soo kacay, asagoo weliba wejigiis farxad ay ka muuqato maadaama uu arkayo Sion. Asagana uu mahadcelinaya, wuxuuna u sheegay inuu weligiis uu jeclaan doono wax kasta oo dhaco. Markay intaas maqashan, ayadana waxay go'aansanaysaa inay iska cafiso, waxayna u sheegaysaa in ayada xataa ay jeceshahay. Maalintii xigtana caafimaadkiisa ay dib ugu soo laabanayo. Sion aad ay u farxaysaa maadaama qandhadii darneed ay ka baaba'ayso. Markaasna waxay go'aansanaysaa inay ka tagto, sidoo kale shaqada ay aado. Yongna u mahadcelinaya wax kastoo ayada u sameysay, wuuna macsalaameynaya. Laakiinse markay weeshkiisaas usoo kortana waa kusoo daba ordaya, kadibna hab ayuu siinaya, wuxuuna u sheegaya in ayadu u xiisay. Ayadana waxay ka codsanaysaa inuu nasto, wayna ka tagaysaa. Kadibna gurigeeda ay usoo laabanaysaa iyadoo weliba si tartiib albaabka usoo galayso, si aysan walaalkeedii aabaheed u ogaan inay guriga ay ka maqnayd habeenkii oo dhan. Laakiinse aabaheed ay arkaa, weyna isku naxaysaa. Ayadana waxay u malaynaysaa inuu ka xanaaqayo, laakiinse aabaheed wuxuu ku dhahay: "Anigu waa ku aaminsanahay, waxaan rabaa markas in ay ii faraxsanaatid." Ereyadiisana aad ay ugu farxaysaa, waxayna dareemaysaa inay ku nooshahay maalmeheedii ugu fiicnaa nolosheeda. Laakiin sidaa dhammaantiin wada ognahayna, waxyaabaha fiicanna badanaa ma baraagaan. Maalintii xigtana Yong ayihiisa sharta badan ay waxay ogaanaysaa xiriirka la dhexeeya Sion. Kadibna waxay go'aan ku gaaraysaa inay xilka madaxtinimada shirkadda ay ka qaado, waxayna sidoo kale burinaysaa gacanyarihiisa maadaama ay ka qarin jirtay Yong ficiladiisa. Yongin asagoo la yaaban wax meesha ka dhacan wuxuu tagay iyadii asagoo weli u jilba jabsanayo, wuxuuna ka raargelinaya wixii dhacay. Wuxuuna u sheegaya kadib markii waalidiintiisa ay dhinteen asaga wuxuu dareemaya murugo iyo kelinimo, laakiinse markuu Sion ula kulmana wuxuu markiisii ugu horreysay uu dareemayay farxad. Wuxuuna ka codsanay in xiriirkooda ay siiso jaanis labaad, laakiinse waa eediisa, waxayna u sheegaysaa inaysan ka filayn, sidoo kale ay ka xuntahay waxyaabahan uu sameynayo. Kadibna waa ay ka tagaysaa iyadoo weliba Yong qalbigiisa dhaawac daran u geysanayso. Yongin asagana Sion ay u tagay si ula kulmo, ayadoo weliba dareemaysa dembi, waxayna ka raargelinaysaa iyadoo u malaynaysa in waxaasun ayada usoo jiiday, laakiinse isaga oo dejinaya gacanteeda ayuuna qabanaya, isagoona ku dhahayo: "Hadda meel kasta waa mari karnaa annaka weliba xor, waxna ka cabsanayn." Arrintaasna waa wax lagu farxo, soo ma ahan? Habeenkii oo dhan waa isla soconaya iyagoon waqti fiican isla qaadanaya, sidoo kale aad isugu faraxsanahay. Maalinta xigtana Sion ayaa shaqada aadaysa, laakiin isaga oo wareersan yahay kadib markii uu ka tagay shirkadda. Wuxuuna go'aansan in Sion aabaheed dukaankiisa uga tago si uu caawiyo. Aabihiina waa uu la yaabay, isaguna u malaynaya wiil suuro badan kaas weliba kasoo jeeda qoys lacag leh. Laakiin Sion wuxuu rabaa inuu aabbaha ka dhadhacsiiyo in asagu uu yahay nin adag, wuuna ku guuleysanaya. Wuxuuna sameynayaa qaanadihii dukaanka oo dhan isagoona wax caawinaada aan helayn. Aabbihiin wuxuu la yaabay arrintan, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa qaanadii ugu fiicnaada weligii ee arko, ninkaana waa nin isku halayn karo." Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu ku casuumo gurigiisa si ay casho wada cunaan. Yongna wuxuu ku madax adeegaya inuu asaga cashada u kariyo. Jikada ayuuna galay, islamarkiibana wuxuu bilaabay inuu khibradiisa cunto karinta la soo baxo, sidoo kale u diyaariyo cuntadii. Aabihiin wuxuu la yaabay arrintaas, islamarkiina wuxuu ku farxayaa in gabadhiisa ay ninkan ay la socoto. Cabaar badan kadibna Sion ay waxay imaanaysaa guriga, waxayna la yaabaysaa cuntadii Yong u sameeyey. Islamarkiibana wuxuu bilaabay inuu u adeegaya, sidoo kale u dhaqmaya sida inayba tahay boqorad oo kale. Dhammaantoodiina waxay bisla cunayaan cuntadii u soo kariyey Yong. Yongna asaga markii ugu horreysay waa wuxuuna dareemaya inuu kamid yahay ayaga. Maalintii xigtana Sion waxay usoo kacaysaa si shaqada u aado, waxayna arkaysaa Yong uu sugaya si u macsalaameeyo. Isagana wuxuu u sheegay inuu ayada u xiisi doono, xataa wuxuu xirayaa kabeed, isagoona u ballan qaaday inuu ka dhigi doono gabadha ugu farxadda badan adduunka. Sion waxay aad ula dhacaysaa naxariistiisa, waxayna dareemaysaa inay nasiib badan tahay maadaama ninkan ay haysato. Sion saaxiibteed waxay joogtaa maqaayad si ay waqti ula qaadato Leo, laakiin Silanfan hooyada ay usoo galayso, ayadana aad ay u cabsanaysaa, waxayna u sheegaysaa hooyadeeda in Leo uu yahay shaqaalo cusub. Laakiinse hooyadeeda waxaa la socday ninkii ay hore u kala tageen, waxayna u sheegaysaa inuu rabo inay dib isugu soo laabtaan. Waxayna hooyadii isku dayaysaa inay ka dhaadhiciso inay siiso jaanis labaad, laakiinse waa eediisa ayadoona ku dhahaysa ninkan hore ayuu u qiyaameeyey. Hooyadiina waxay ku dhahaysaa: "Waa sax, wuu ku qiyaameeyey, laakiinse aniga halkan waxaa hadda u jooga inaan xaliyo waxyaabahaas oo dhan." Isla habeenkaasna waxaa jira kulan lagu soo bandhigaya mashruuca shirkadda. Silan Filan waxaa usoo galaya Yong, wuxuuna ku dhawaaqayaa in asagu yahay nin ka dambeeya fikraddan. Intaysan xafladda ama kulankii bilaabanna, asagana ayihiisa ayuu la soo hadlay, wuxuuna usoo sheegay in CEO-ga shirkadda cusub ee qaadanaya canshuur. Wuxuuna tusinaya caddeemo, wuxuuna ka codsanaya inay xil ka qaado, sidoo kale asaga aysis maadaama isagu wax walba u qalmo. Ayadiina oo ay yaabaysaa, waxayna ku xiraysaa shardi ah haddii mashruucaas uu fashilmo in mar labaad shirkadda ay ka burinayso. Atorena challenge-kan waa aqbalaya, wuxuuna si kalsooni u sheegay in wax walba uu ogolyahay, wuxuuna ballan ku qaadaya mashruuca waqtigiisa lagu soo bandhigayo. Xafladdii ama kulankii kadib wuxuu la kulmayaa Sion, wuxuuna u sheegay in u laabtay xilkiisii CEO-nimada.
Wuxuuna ka codsan inay caawiso, ayadana ay ka ogolaanaysaa iyadoo weliba farxad ay ka muuqato. Intaas kadib waxay iyadiisa u degayaan qorshaha inay aqbasho asaga si ay u ogolaato xiriirkooda, sidoo kale ugu duceyso. Maalinta xigtana xafiiska ay isla aadayaan, waxayna go'aansanayaan inay la midoobayaan tiimka Sion si ay isugu soo biiraan, sidoo kale isku caawiyaan. Kadibna waxay qabsanayaan kulankaas weli ay kusoo gabagabeynayaan qorshaha ay u degeen mashruucooda. Markii uu dhammaaday kadibna Yong wuxuu qof kasta ku casuumayaa qadadii, wuxuuna gacantiisa cunto ku siinayaa Sion. Tiimkiina aad ay ula dhacayaan xiriir ka dhexeeya labadooda. Xafiiska gadaashiisana Sion waxay ka arkaysaa shaqaalaha qaar oo ayada ka maseersan, kuwaas weliba xamanaya, ayadana way xanaaqaysaa. Yongna wuxuu usoo wadayaa maqaayad saaxiibteeda si ay isku hilmaamsiiso waxyaabahaas. Markay meesha imaatan waxay saaxiibteeda u sheegaysaa in ayadii Leo isku dhaceen, sababtaa waxay ka cabsi qabtay inuu qiyaami doono sidii saaxiibkeeda u qiyaamo oo kale. Sionna waxay u sheegaysaa in Lee uu yahay nin fiican, kaas weliba ay dhab ka tahay dareenkiisa, sidoo kale wuxuu u qalmaa in la siiyo jaanis. Saaxiibteedna way aqbalaysaa, waxayna Lee ay siinaysaa jaanis kale. Maalintii xigtana Sion waxay aadaysaa xafiiskii, waxayna la kulmaysaa gacanyarihii Yong, waxayna u sheegaysaa heshiiskii usoo galeen Yong iyo ayadiisa. Ayadana waa isku naxaysaa markay ogaato in haddii Yong mashruuciisa uu fashilmo in shirkadda dhan laga buri doono. Kadibna Yong ay u tegaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta ugu sheegay arrintaas. Isagana waa uu ka raaligelinaya, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu tusiyo in nin meel kasta iska soo saari karo uu yahay, sidoo kale lagu tashan karo asaga. Kadibna wuxuu soo xisinayaa maalintii ku dhays ayagoo gamekiisa la ciyaarayo inay ku riyoon jirto inay barto sida loo garaaco biyaanada. Kadibna wuxuu surprise uga dhigayaa, sidoo kale si fiican ugu soo iibinayaa biyaano. Sion waa ay ku farxaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu si xad dhaaf u jecel yahay ayada. Kadibna waa u mahadcelinaysaa, waxayna u ballan qaadaysaa inay markaas garab joogi doonto. Maalinta xigtana Yong wuxuu ka checking garaynayaa mashruuca projectiga meesha uu marayo, wuxuuna arkayaa naag cunto soo wado cunug ordaya ku dhici rabto. Isla markiibana cunugii ayuu soo qabanayaa, cunugiina dhulka ayuu ku dhacaya, wuxuuna bilaabaya inuu ooynayo. Aabihiisna meesha ayuu kasoo baxaya isaguna xanaaqsan, wuxuuna la murmayaa Yong. Yongna wuxuu sidaan u sharxaa inuu keliya badbaadinayo cunugiisa. Aabihiina waxaan dhanba dhegeysanaya, wuxuuna social media ku faafinayaa in Yong uu yahay nin isla weyn, kaas weliba cunugiisa dhulka ku dhuftay. Beentiina meel kasta ayuu ku faafaysaa. Kadibna Sion warkii ay maqlaysaa, waxayna ka walwalaysaa in arrintaas ay saameyn ku yeelanayso mashruuciisa. Waxayna u imaanaysaa cunugii awowiis, waxayna siinaysaa hadiyad, waxayna u sharaxaysaa wixii dhacay, weli isfaham la'aantii dhex martay iyo weliba in Yong cunuga badbaadinayay. Awowihiina waa uu aaminayaa Sion, wuxuuna ku farxayaa wixii ay samaynayso, wuxuuna gelinayaa laabta asagoo u mahadcelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga qalbigii ayaa jebisa, laakiinse marwaba markii saas oo kale aad dareemo." Waa uuna baxayaa. Maalinta xigtana soo bandhigidii mashruuca ayaa la gaarayaa. Mashruucan wuxuuba noqonayaa dukaan weyn oo loogu talagalay carruurta. Dukaankan waxaa aasaasay Yong, asagana wuxuu rabaa in waqti fiican ay ku qaataan carruurta, maadaama isaga carruurnimadiisa uusan ka faa'iidaysanin. Ilmihiina aad ay uga helayaan meeshii, waxayna ku baashaalayaan bombalayaashii ayagoona la baashaalaya qoysaskooda. Meeshiina way camirmaysaa. Yongna oo ku farxaya maadaama mashruuciisa uu hirgalay, wuxuuna korayaa masrax, wuxuuna dadkii meesha u sheegayaa inuu jecel yahay geemamka iyo weliba animationka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegaya inuu isaga nolol fiican soo qaadan carruurnimadiisa, wuxuuna markaas isku dayi jiray inuu iska dhigo wax uusan ahayn si loo jeclaado isaga. Sidoo kale hadda wuxuu rabaa in carruurtan ay nafsadooda ku kalsoonaadaan, markastana waxaysan aysan iska dhigin. Ayadiisna uu tagaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Ey, anigu waxaa rabaa inaan ku tuso inaan meel kasta iska soo saari karo, sidoo kale guul aa gaari karo. Haddana waan gaaray guusheyda. Anigana waxaan ka tegaya shirkadda maadaama ad arab inaad sameeyo waxa aniga aa jeclaa, sidoo kale aad doortay." Ayadiisna waa ay ka ogolaanaysaa inuu ka tago. Subaxii xigtana Siyon waxay booqanaysaa qabriga hooyadeeda, maadaama ay ku aadantahay maalintii hooyada ee dhimatay. Ayadana waxay silan filan u arkaysaa Yong oo kusuga qabriga agtiisa, isagoo weliba wax u wado. Markii ay dhammaystaan waxay go'aan ku gaarayaan inay qabriga waalidka Yong ay soo booqdaan. Isagana wuxuu barayaa Siyon waalidiintiisa, wuxuuna u sheegayaa inay tahay gabadha ugu jecel yahay, sidoo kale uu ka doortay gabdhaha kale. Wuxuuna sidoo kale waalidiintiisa u sheegayaa inuusan cidlo dareemin kadib markii Siyon uu la kulmay. Asagoo usoo socda gurigan waxaa soo wacaysa gacanyarihiisa, waxayna u sheegaysaa in ayihiis ay gashay qolkiisii sirta ahay, kaasoo weliba mar walba uu qarin jiray. Asagana oo isku naxay, isagoona ka baqaya inay ka tuurto alaabihiisa uu yaraantiisa ku ciyaari jiray. Wuxuuna usoo cararayaa guriga, laakiinse markuu imaadan wuxuuba arkay ayadiisa oo gacanta ku haysa sawirkii aabihiisa oo ku dul ooynayso. Ayadana waa raaligelinaysaa maadaama si xun u laqmi jirtay, waxayna u sheegaysaa in asaga qaladkiisa ahayn maadaama waalidiintiis ay dhinteen. Kadibna waxayba qiranaysaa in asaga ay ka qaldaneyd. Kadibna laabta ayayba gelinaysaa, iyadoo weliba weydiisanaysa inuu cafiyo. Yongna hadaladeed markuu maqlan wuxuu bilaabay inuu isku oynayo, wuxuuna ku dhahay: "Aniga weligay makaa xanaaqin ayay, mana ku nici doono adiga." Isagana wuxuu ku farxaya maadaama xiriirkooda uu fiicnaaday. Maalintii xigtana wuxuu safar duurka u wadayaa Siyon iyo asxaabteeda, halkaasna teendha ayay ka dhisanaya ayagoo weliba damaashaadaya, waqti qurux badan ay isla qaadanayaan. Waxayna bilaabayaan inay ciyaarayaan ayagoo wada qoslaya sidii ilmihii oo kale. Asxaabtoodna keligood ayay ka tagaan ayagoon isla socdo. Waqtigaasna waxaa bilaabanaya baraf inuu meeshii ka da'ayo, kadibna waqti qurux badan ay meeshaas ugu qaadanayaan. Maalintii xigtana waxay usoo laabanayaan shirkadii. Silan filan shirkadii waxaa imaanaysa Yonga iyadiisa, ayagana way cabsanayaan ayagoon u malaynaya inay kasoo horjeesanaysa xiriirkooda. Laakiinse ayadana waxay bilaabaysaa in u mahadcelinaysa Sion maadaama ay wiilka iyadu tahay markasta garabkiisa ay taagan tahay ilaa uu ka guulaystay. Dhammaan dadka shirkaddan waa isku wacaysa si ay ugu sheegto in Yong uu noqonayo ninka madaxda ka ah shirkaddan oo dhan. Yongna aad ay ugu farxaya maadaama riyadiisa ay u rumowday. Habeenkaasna wuxuu Sion usoo wadaya meeshii ugu jecel yahay magaalada, ayagoon dharka isku soo ekeysiisanayo. Waxayna aadayaan xaflad uu ka heysaya fanaanka ugu jeclaay, dhammaantoodiina waa wada ciyaarayaan.
Kadibna wuxuu geenayaa xabta isagoona u jilba jabsanayo, wuxuuna la soo baxayaa faraantii. Sion waxay ku farxaysaa arrintan iska badaa inay diidee, waxayna ogolaanaysaa iyadoo weli wejiga farxad badan ay ka muuqato. Kadibna laabta ay gelinaysaa, waxayna go'aan ku gaarayaan inay ku wada noolaadaan nolol farxad leh ayagoona dhalaya gabdho iyo wiilalba. Waxaana halkaas kusoo dhamaanaa taxanaynay maanta. Haddii aan la suga dhammaadka muuqaalkana, ha kilmaamin inaad muuqaalka like sartid. Sidoo kale qaybta hoose commentigan waxaa kusoo qori kartaa taxanihii kale oo jeclaad inaan soo khulaaseeyo. Waa Isaag oo idin leh maca salaamah.